Min asajdataynta waxaa laga wadaa waidaa qaama min athintayni kabbara, waa riwaayada Ismaaciili wey. Sintaynka marka waxaa laga wadaa labadii ragcadoodee hore, sajdataynkuna waa labadii ragcadoodii hore. Macna maxalushaahidku muxuu yahay? Xadiiska meesha laga daliishanayo maxalushaahidkiisu waxa weeyaan samica allahu liman xamida iyo allahuma rabbana walaka alxamdu, oo imaamku markuu ka soo tooso rukuucda uu odhanayo. Macnaha markuu rukuucda ka soo socdo oo uu dhexda ku soo jiro wuxuu odhanayaa samica allahu liman xamida, isagoo taaganna oo yacni waxa weeyaan rukuucdii intuu ka soo toosay taaganna wuxuu odhanayaa ictidaalkii ku jira wuxuu odhanayaa rabbanaa walaka alxamdu, saasuu odhanaya macna. Ayib, inta kale waan soo marnay takbiirtaas, iyada waan soo marnay, yacni tanaqulaadka salaada dhexdeeda takbiirteeda waynu soo marnay. Waxaa marka la isweydiinayaa, su-aashu ay tahay, tarjamada wuxuu yidhi imaamka iyo cidda ka dambaysaba markay rukuucda ka soo toosaan maxay odhanayaan? Markaasuu wuxuu keenay imaamkii oo leh samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu. Ma'muumna xadiiskumaba sheeginba, soo ma wuu uga qiyaas qaadanaya, leanna hadduu nebigu sidaa samayn jiray sal alla alay wasalam oo labadaa kelimaba wada odhan jiray, wuxuu ku yidhi dadka salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, saad igu aragteen anoo u tukanayo u tukada. Sidaa uu sameeyey unbuu ma'muumkii iyo kii munfaridkee keligii tukanayey ayaguna saa unbay yeelayaan oo nabigaa lagaga dayan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas macna. Wax odhanaya ma'muumku isagu wuxuu odhanayaa rabbanaa laka alxamdu keliyuu odhanayaa, oo samica allahu ma soo odhanayo oo daliil ama jiro. Culimmaduna way ku muransan yihiin, xadiis inoo soo socday qaarkood u daliishadaan, laakiin kuma tusayo. Saas macnaa waa saxiix, waa sida yani waxa weye Imaamu Shaafici iyo ay ku tageen culimada qaarkood. Waxa weeyaan Shaafici iyo Cataa iyo Ibnu Siriin iyo in imaamkuna odhanayo samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamd, ma'muumkuna odhanayo samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamd, munfaridka ruuxa keligii tukanayana isaguna sidaasoo kale inuu odhanayo. Sidaasaad moodaa inay macnaha daliilaan xoog badantay. Baabu fadli allaahuma rabbana walaka alxamdu fadligeedu baabu yahay. Kelimadaa iyadaa fadliga ay leedahay iyo ajirka ku jira ayuu macnaha wax way baabu yahay. Macnaheedu waxa weeyaan samica allaahu allaha maqlo wey, maqalkana waa kii aqbalkaa wey, samaaca qabuul wey. Samica allaahu allaha aqbalo liman cidda xamidahu mahadisay, allah hadalkiisa ha ka aqbalo. Allaahuma allahayow rabbanaa rabbigana walaka alxamdu mahadadaa iskale. Yacni midda hore allow mahadda aqbal wey, tan dambana waa mahadintii, mahadintii aqbal la lahaa weeyaan middan dambana macna sidaasay marka isu qabanaya. Qaala imamku wuxu uhi xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi akhbarana Malikun can Sumayin mawla Abi Bakr bni Cabdiraxmaan can Abi Saalix Azayaat Assamaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lahi sal ly slam rasuulku qaala wuxuu yihi idaa qaala hadduu yidhahda alimaamu imaamku samica allahu liman xamida, hadduu hadalkaa dhaho, faquuluu waxaad tidhahdaan allaahuma allahyow rabbanaa rabbiganow laka adiga ayuu kuu sugnaaday alxamdu mahadi. Fainahu maxaa yeele fainahu man waafaqa ciddii ay u waafaqo qowluhu hadalkiisu qowla almalaa'ikati malaa'igta hadalkeeda ciddii u waafaqo, gufira waa loo dhaafi low isaga maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi dembigiisa. Waxaa laga qaadan samica allahu liman xamida allaahuma rabbana laka alxamdu marka la leeyahay malaa'igtuna inay hadalkaasoo kale iyaduna odhanayso. Malaa'igta odhaahdeeda iyo taadu hadday iswaafaqdo waa dembi dhaaf, wixii horay u dhacay lagaa dhaaf wey macna. Waxaan soo sheegnay inay sida saxiixaa tahay dembiyada yaryarkaa, kuwa waaweynse toobad ay u baahan yihiin. Ayib, xadiiskanay marka u deliishadeen culimmada qaarkood idaa qaala alimaamu samica allahu liman xamida faquuluu, imaamku markuu saa dhaho idinku sidan dhaha bay u deliishadeen culimmada qaarkood in imaamku uu dhahayo samica allahu liman xamida, ma'muumkuna uu dhahayo rabbanaa laka alxamdu oo uusan ka badinayn, oo uusan ma'muumku samica allahu uusan odhanayn macnaha. Xadiiskana u deliishadeen, laakiin kuma tusayo xadiisku oo laga qaadan maayo. Ayib, munfaridka ruuxa keligii ah, keligii tukanaya iyo imaamku inay labada kelimaba odhanayaan waa sida loo badan yahay, laakiin muranka adag wuxuu ka taagan yahay ma'muumka, saas macnaha ma'muumkuu ka taagan yahay. Xadiisku marka wuxuu kutusay uu xadiiskani.
Ma'muumku inuu odhanayo allaahuma rabbana laka alxamdu, laakiin xadiisku ma diidin mana ka hadlin, ma ka kordhinaya mise intaan buu ku ekaanaya. Inuu ka kordhinayo waxaa ku tusay nebigaa sameeyey, ku dayashana waa faray. Halkaasaa laga qaadan marka, halkaasaa laga qaadanaya. Waana madhabka Imaamu Shaafici caleyhi raxmat ullah. Baabun, baab miyuu idin qoray halkaas? Baab keliyuu idin qoray, aniga imaba qorin. In la qoraa fiican oo baabun halka ay ku jirto waa sidii fasal oo kale oo axaadiistan hadda soo socotay meeshan uu ku keenayo baabkii hore oo fadliga allaahuma rabbana laka alxamdu ah calaaqa islama laha, fadli baabka kuma tacalluqaan, laakiin waxay ku tacalluqaan uun markii laga soo tooso rukuucdii allaahuma rabbana laka alxamdu iyo samiica allahu liman xamida waxaan ahayn in la samayn karo ayay ku tacalluqdaan. Marka waa ka fasal ahaan oo kale. Hadda kahor baan soo marnay haddii kitaabka dhexdiisa ay ku timaado, soo sheegnay hadda kahor, kitaabka dhexdiisa hadduu ku yimaado baabun oon tarjamo lahayn, kii hore ayuu fasal oo kale u yahay. Saas marka waxaa laga yaabaa inuu ku keeno axaadiis dhinac marka laga fiiriyo calaaqa la leh tarjamadii hore, dhinac marka laga fiiriyana calaaqa saasaa la lahayn. Saas macna. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Mucaad ibnu Fadala Albasri qaala wuxuu yihi xadaana Hishaam Addistiwaa'i wey can Yaxya ibn Abi Katiirin Alطaa'i can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan wey can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi lauqaribanna, waan dhoweyn buu yihi salaata nabiy sal lay sl, nabiga salaadiisii baan dhoweyn. Macnaha salaadii nebiga salaad ku dhow oo la mida baan tukan wey macnaha. Fa kaana wuxuu ahaa Abu Hurayra radia allahu canhu yaqnutu mid qunuuda ayuu ahaa fi arakcati alukhraa, ragcadda ugu dambaysa ayuu qunuudi jiray oo min salaati duhri salaada duhur ka mida, wa salaati alcishaai salaadda cishe ka mida, wa salaati asubxi salaadda subax ka mida. Abu Hureyre wuxuu dhihi jiray salaadii nebiga mid u dhow baan tukan. Markaasuu wuxuu qunuudi jiray oo qunuud samayn jiray duhurka ragcadda ugu dambaysa iyo cishaha ragcadda ugu dambaysa iyo salaadda subax ragcadda ugu dambaysa. Goormuu qunuudi jiray? Bacdamaa yaquulu markuu yidhaahda kadib samica allaahu liman xamida, markuu rukuucda ka soo tooso wey macnaha. Markaa kadib buu qunuudi jiray. Fayadcuu markaasuu ducayn jiray lilmu'miniina mu'miniintuu u ducayn jiray, wayalcanu wuxuu lacnadi jiray alkufaara gaaladana waa habaari jiray. Marka Abu Hurayra mawquuf kuma ahee, qaabkaa nebiga u arkay isagoo samaynaya baan ficil ahaan idiin tusi wey. Saasuu xadiisku marka marfuuc ku yahay oo nebiga ku gaadhsiisan yahay sal lla alay waslam. Ficilkii nebiga ayuu cabiraya oo ficil ku cabiraya macnaha, saas weyaan. Waxaa xadiiska laga qaadanayaa, saan sheegnay macnaha waxa weye xadiisku waa mawquuf kuma aha Abu Hurayra, sida saxiixe waa marfuuc, saas wey. Nebigaa marka samayn jiray buu ley Abu Hurayra qunuudkani. Marka waa qunuudka nawaasisha. Qunuudka laba qunuud baa jira. Qunuud waxa weye waa qunuudka witirka oo masalan salaadda habeenkii marka la tukado ragcadda ugu dambaysa qunuudka la qunuudo wey. Qunuudkaasi ma rukuucdu ka horeeyaa mise wuu ka dambeeyaa? Waa mas'ale inoogu imaan doonto insha allahu tacala abwaabta witirka markaan gaadhno. Laakiin kan waa qunuudka nawaasisha. Nawaasisha waxaa la yidhahdaa markay yacni masaa'ibta iyo dhacdooyinka culculus muslimiinta markay ku habsadaan baa salaadaha dhexdeeda lagu duceeyaa. Nawaasishaasoo kaleeta marka qunuudkooda ayuu tilmaamayaa inuu nebigu ka dambaysiin jiray rukuucda. Kaasi halkaa wey macana. Kaasi isaga rukuucda waa ka dambeeya. Markii la rukuuco oo rukuucda laga soo tooso samic allahu liman xamida la yidhahdo, markaa kadib baa macnaha la qunuudaya. Laakiin midka witirku isagu meeshiisa noogu iman muran baa ku jira isaga macnaha, meeshiisaan insha allahu tacala ugu tegi doonaa. Ayib, marka mu'miniinta uu u ducayn jiray nebigu sal lla alay wasalam qunuudka mar reer Quraysheed oo muslimiin fara badan cadaadinahayoo dhib ku hayey mustadcafiintii muslimiinta ayuu mar nebigu habaaray oo u qunuuday. Marna saxaaba Bi'ri Macuuna meel la yidhahdo lagu laayey oo saxaabo fara badan ahaa quraadii la laayey, rag badan oo la laayey ayuu qolyihii laayey oo gaalo ahaa buu nebigu muddo habaarayay. Labadaa arrimood bay marka. Tani tee wey? Waa tii Maka wey, reer Maka habaarka nebigu habaaraya wey sal lay slam, oo u ducaynayay dadkii muslimiinta ahaa ee Maka lagu haystay ee lagu cadaadinahayay inay baxaan loo diiday ama sooba bixi kari waayey, qolyahaasuu nebigu u ducaynayay sal lay waslam. Yacni Quraysh iyo macnaha Nimankaana wuu habaarayey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa ibna abi laswad, waxaa la yidhahda Cabdullaahi ibnu Muxamed ibni Xumayd Albasri. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Ismaaciil ibnu Culaya can Khaalidin Alxadaa, Khaalid ibnu Mahraan, can Abi Qilaabata Cabdullahi bni Zayd Aljarmi, can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana alqunuutu, qunuudku wuxuu ahaa fi lmaqribi, maqribka iyo walfajri, salaada fajr dhexdeeda. Salaada fajarka iyo salaada maqribka ayuu qunuudku ahay oo nabigu qunuudi jiray sal lay slam. Miyay isdiidayaan xadiiska hore Abu Hureyre? Maya, leanna xadiiskan Anas wixii fajarka iyo maqribka ka badan oo salaadaha kale ah waxba kama sheegin, soo ma? Xadiiska Abi Hureyra ku daray, duhurka iyo cishuhu ku daray, saas way macanaha. Marka iskama hor imaanayaan labada xadiis, mana diidayaan. Baabkii marka calaaqaday la leeyihiin labada xadiisba waxa weeye, guud ahaan imaamku wuxuu doonayaa oo uu meeshan kaga hadlayaa rukuucda marka laga soo tooso ictidaalka maxaa lagu samayn karaa. Samica allahu liman xamida iyo rabbanaa laka alxamdu markuu ka soo hadlay, waxyaabo kaloo marka ictidaalka ruuxa uu taagayo rukuucda kadib taagnideeda uu ku jiro, waxyaabo kale uu samayn karo oo qunuudku ka mid yahay buu marka tilmaamayaa. Marka dhinacna calaaqa isla leeyihiin, dhinacna calaaqa isla malaha. Baabuntu marka saasay munaasabadeeda tahay macnaha in meesha la dhigo. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Cabdullahi bnu Maslama, Cabdullahi bnu Maslama bnu Qacnab Alqacnabi, can Malik can Nucaym ibni Cabdillaahi Almujmir. Aabihiina Mujmir baa la yidhahda, isagana Mujmir waa naanays. Can Caliy bni Yaxya bni Khallaad Azuraqi, can abihi aabihi Yaxya bni Khallaad ibn Raafic Azuraqi, can Rifaacata bni Raafic Azuraqi qaala wuxuu uhi kunaa waxaanu yowman maalin nusallii kuwa tukada waraa'a nabiy sal ly sl, nabiga gadaashiisaan ku tukanayn. Falamaa rafaca markuu kor yeelay ra'sahu madaxiisa min alrakcati, rukuucdii markuu kor yeelay, ayaa qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam samica allahu liman xamida. Samica allahu liman xamida xadiiskii Abi Hureyren soo marnay wuxuu tilmaamayey samica allahu liman xamida marka lasoo tooso ma ahee, waa marka lasoo socdo. Marka lasoo socdaa samica allahu liman xamida ah, marka la istaagana waa rabbanaa walaka alxamd. Horaan usoo sheegnay, rabbanaa laka alxamdu waa bannaanta, rabbanaa walaka alxamduna waa bannaanta, wow lagu daro. Allaahuma rabbanaa laka alxamdu ama walaka alxamduna waa bannaanta oo allaahumma lagu daro. Intaasuba waa awjuh soo aroortayo, tii aad akhridaba waa sax. Qaala wuxuu uhi samica allahu liman xamida ayuu nabigu dhihi jiray. Qaala rajulu nin baa marka wuxuu yidhi, falamaa rafaca markuu kor yeelay nabigu ra'sahu madaxiisa min alrakcati rukuucda, ayaa qaala nabigu wuxuu yihi samica allahu liman xamida. Qaala rajulu nin baa marka wuxuu yidhi waraa'ahu nabiga gadaashiisa rabbanaa walaka alxamdu xamdan ayiban mubaarakan fiihi kaiiran. Minugu daray? Iguma darin aniga. Xamdan kaiiran miya ayiban mubaarakan fiihi, sidaasuu ku daray, siyaadadasaasuu keenay ninkaas. Walaka alxamdu mahad baad iska leedahay, xamdan mahad dayiban oo wanaagsan, kaiiran oo fara badan, mubaarakan fiihi oo la barakeeyey. Riwaayo kale waxay ku dartay kamaa yuxibu rabbuna wayardaa, sida uu Alla jecel yahay oo uu doonayo raalli ku noqonayo. Macnaha xamdigan ma koobi karno oo inta yacni Rabbi ku raalli gelin karta ma gaadhsiin karno, af kuma gaadhsiin karnee, laakiin waxaanu ku wareejinaynaa alla ridihiisu miduu ku imaan kara wey macnaa. Laa nuxsii hanaa'an calayka anta kamaa asnayta calaa nafsika oo kale wey macna, saas weyaan. Ammaan kuguma koobi karnee, laakiin waa saad adigu isu ammaantay, intaa uu warku wey macna. Annagu laakiin ma koobi karno, sidaasoo kale macnaha ka dhiganta. Nin baa marka intaa ku daray. Falama insarafa nebigu markuu salaaddii ka baxay ayaa qaala wuxuu yidhi man ilmutakallimu, ninka hadlay kee ahaa? Ninkii salaadda dhexdeeda ku hadlay kumuu ahaa? Xadiiska duruqdiisa kale waxay faa'iideeyeen hadalkaa markuu nebigu yidhi shib baa la yidhi, ninkii xataa hadalkii waa iska aamusay. Malaha wuxuu is yidhi waa lays haystaa oo khalad baad gashay, markaasuu iska aamusay. Waa ku celiyey nebigu sal lay slm, haddana wuu iska aamusay. Mar saddexaad buu ku celiyey, markaasuu wuxuu yidhi man ilmutakalimu fainahu lam yaqul ba'san. War ninkii hadlay kumuu ahaa? Wax balaayaa ma sheegin, wax dhiba ma sheegina, kumuu aha? Qaala markaasaa wuxuu yidhi ana Anigu ahaa nebigu. Markaas soo booday macnaha, anigu anaa hadlay. Ninkaasi waxa weye waa saxaabiga xadiiska warinaya laftiisa waay. Rifaacat ibnu Raafic laftiisa wey ninka arrinta macnaha wax way ku dhacday. Qaala wuxuu yidhi ana aniga wey nebigu, anigu ahaa ninkii hadlay, ana almutakalimu wey macnaha. Qaala wuxuu yidhi nebigu sal lay slam ra'aytu waxaan arkay bidcatan wa halaaiina, 30 iyo dhowr malakan oo malag oo yabtadiruunahaa u degdegaya oo u kala orotamaya, ayuhum koodii yaktubuhaa qori lahaa awalu marka ugu horraysa. Kelimadaa dhowr iyo 30 malag baaba usoo kala tartantay ninkii marka hore qori lahaa, xagga ilahina usii qaadi lahaa. Saasuu nabigu yuri sal lla alay waslam. Marka yacni waxay kutusaysaa oo ay faa'iideyneysaa fadiilada ay leedahay ziyaadadaasi uu saxaabigu ziyaadiyey. Culimada qaar ka mid waxay yidhahdeen ducooyinka salaada ku soo arooray in wax layskaga dardari karo iska fiican baa laga fahmay, laakiin sax maaha, leanna ziyaadadaa markuu saxaabigu kordhiyey nebiguu la joogay soo ma, nebiguna waa sugay, waa xadiis. Marka markeedii hore ijtihaad saxaabi ha ku timaadee, laakiin taqriir bay noqoto, nebigaa sugay. Mar hadday taqriir ku sugnaatay axaadiista nabiga ka mid tahay sal alla alay waslam, saas way macnaha. Marka in lagu siyaadiyo oo halkaa intaa lagu daraayay fadiilada ay leedahay buu xadiisku faa'iideynaya macna. Oo samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu siyaado ka dheeraad ah bay riwaayadan iyo xadiiskan inoo faa'ideeyey macna. Ayib, riwaayo kale iyadana waxay isla xadiiska ah, yacni inay arrinkani ku soo arooray hadalkaa markuu lahaa nin baa hindhisay, markaasaa wuxuu yidhi alxamdu lilaahi xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiihi kama yuxibu rabbuna wayardaa. Markaasuu nabigu sal lay slam hadalkan yidhi. Marka waxaa laga qaadan bay iyadan leeyihin salaada dhexeeda ruux hadduu ku hindhiso alxamdu lilaahi wuu dhihi, laa ba'sa, alxamdu lilahi wuu dhihi karaa. Laakiin dadka maqlaya iyagu salaada ku jira yarxamuka allahi inay dhahaan lama rabo, leanna xadiiskii waxaa kutusaya Mucaawiyat bnu Xakam, xadiiska imaam Muslim u wariyey. Nabigu waa diiday sal lay slam, isagu markuu alxamdu lilah yidhi waxba lagama dhihin, laakiin qolyihii u duceeyey yarxamuka allah yidhi war salaada kuma habboona, dad inaad kula hadadashaan salaada dhexdeeda wax loogu talagalay maaha, kuma habboona. Marka looma ducaynaya, laakiin ilan salaad baad ku mashquulsan tahay, laakiin isagu alxamdu lilahi buu dhahaya macna, ba'si male. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanayaa salaada dhexdeeda dikriga in kor loo qaadi karo marmar. Waa goorma? Haddaadan dad kale ku tashwiishinaynin waay, iyaduna iska bannaanta saas macna. Malaa'igtaa marka u soo kala baratantay oo tartanka u gelaysa inay qorto kelimada iyadoo sii qaado, baa waxaa la isweydiinayaa ma malaa'igtii binu aadamka waardiyeynaysayba mise waa mid kale? Xaafid wuxuu leeyahay waxaad mooddaa inay xoog badan tahay inay tahay malaa'igta wareegtee dikriga ilaahay iyo xalaqaadkiisa raadisa, taas inay tahay bay u badan tahay buu leeyahay xaafid ibn Xajar caleyh raxmat ullah. Baabuliطmi'naana, baabuliطma'niina xiina yarfacu ra'sahu min alrukuuc. Iطma'niina waa masdar masaadirta tam'ana masaadirteeday ka mid tahay, laakiin isticmaalkiisu waxaa badan duma'niina, taasaa isticmaalkeedu badanta, laakiin iطma'niina ayaduna waa masdar sax. Xasilidii buu baab u yahay xiina goortii uu xasilo musalligu yarfacu uu kor yeelayo ra'sahu madaxiisa min alrukuuci, rukuucda markuu ka kor yeelo, rukuucda markuu ka soo tooso xasilidii inuu xasilo ayuu baab u yahay. Qaala Abu Xumayd wuxuu yidhi rafaca nabiyu sal lay sl nebigu wuu kor yeelay, wuxuu ka kor noqday sujuuddii, waa riwaayadda meesha inoogu qoran say tahay. Wastawaa wuu ekaaday jaalisan xaalu yahay mid fadhiya, xataa yacuuda ilaa uu laabtay kullu faqaarin lafdhabareed kasta makaanahu meesheedii uu ku laabtay. Wastawaa jaalisan sidaasi aanan yuu qoraya, fastawaa qaa'iman yuu u qoraya, fastawaa qaa'iman, saasaa fiican, fastawaa qaa'iman taa fiican, leanna waxa weeye rafaca nabiyu sal ly rukuuc baa laga hadlayay soo ma, rafaca nabiyu sal lay sl nebigu rukuucdii buu ka soo toosay, fastawaa qaa'iman saasaa fiican, qaa'iman yacni ictidaalkii wey macnaha. Laakiin haddii sidan loo daayo fastawaa jaalisanta lagu daayo, waxay noqonaysaa sujuuddii buu ka soo toosay, fadhigii sujuudda ka dambeeyey buu ku ekaaday. Waxay noqonaysaa marka rukuucdiina inuu uga qiyaas qaadanayo.
Saa unbaa markaa lagu nabadgelin karaa macnaha. Rukuucdiina maadaama sujuudda fadhigii ka dambeeyey lagu ekaanayo, rukuucda taagnida ka dambaysana iyadana waa lagu ekaan. Inay qiyaaska ay tahayna waa iyadana waa suurtagal. Xataa yacuuda kulla faqaarin, faqaarka waxaa la yidhahdaa lafaha yaryarkee dhabarka faqaar la yidhahda. Yacni lafihii dhabarku ilaa ay mid walba booskeedii dib ugu noqoto. Ilaan markuu soo foorsado lafuhu booskoodii meeshii iyo taaggii ay taagnaayeen waa ka soo hooteen, waa inay mid walba booskeedii isku taagto asalkaa macna, saas weyaan, oy ku ekaato. Ayib, lafdiga hadda uu tarjamaystayna ama lafdigan yani xataa yacuuda kullu faqaarin makaanahuna, axaadiis fara badan baa ku sugnaatay. Qaala imamku wuxu uhi xadaana Abulwaliid, qaala wuxu uhi xadaana Shucbatu ibn Alxajaaj can Haabit ibn Aslam Albunani qaala wuxu uhi kaana Anasun, Anas wuxuu ahaa yancutu mid tilmaama oo sifeeya lanaa annaga wuxuu noo sifayn jiray salaata nebi sal ly sl, nebiga salaadiisuu noo sifaynayay oo noo tilmaamayay. Fa kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada Anas, wa idaa rafaca hadduu kor yeelo ra'sahu madaxiisa min alrukuucina qaama wuu istaagi jiray xataa naquula ilaa aan ka nidhaahno qad nasiya, malaha waaba halmaamayba. Salaaddii inteedii kaleba malaha waaba iska halmaamo, taagnidan iska daystay maxay tahay, taagnidan uu yacni ku nagaaday maxay tahay, ilaa aan iska nidhaahno buu macnaha taagnaan jiray oo ictidaalka ku xasili jiray oo ku sugnaan jiray, saas macnaha. Ayib, Anas baa saa yeeli jiray sooma? Ma marfuuc baa mise waa mawquuf? Ya waa marfuuc, leanna ficilkii nebigu tilmaamaya sal lla alay waslam, saas macnaha. Ficilka nebiga inaad afka ka sheegto tidhahdo saasuu yeeli jiray iyo inaad adiguba aad dadkii baragsaan u tusto oo ay kaa arkaan ood u samayso waa isku mid. Marka waa xadiis marfuuca wey, Anas ficilkiisaba ahaaday. Qaala wuxuu yidhi imaamku xadaanaa Abulwaliid qaala wuxuu yihi xadaanaa Shucba, Abulwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik Altayaalisi, qala wuxuu yihi xadaanaa Shucbatu can Ilxakam ibni Cutaybata Alkuufi can ibni Abi Leyla, Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla Alansaari, can Ilbara radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana wuxuu ahaa rukuucu nabiy sal ly sl, nabiga rukuucdiisa iyo wa sujuudu sujuudiisa iyo wa idaa rafaca wa rafcuhu halkaa soo geli si icraabtu u asaxdo. Kaana wuxuu ahaa rukuucu nabi sal ly sl, nabiga rukuucdiisa, wa sujuuduhu iyo sujuuddiisa iyo wa rafcuhu kor noqoshadiisu idaa rafaca markuu ka soo kor yeelo ra'sahu min alrukuuci uu ka soo kor yeelo, wa bayna asajdatayni halkaa wa juluusuhu iyadana soo geli, wa juluusuhu iyo fadhigiisa bayna asajdatayni labada sujuudood dhexdooda ah intoodaaba waxay ahaayeen qariiban kuwo isku dhow min asawaa'i xagga sinaanta isaga dhow bay ahaayeen. Saas macana xadiiska waan soo marnay, laakiin ma wato hadda istitnihii xagga ku soo aroorayoo maa khala alqiyaama waalqucuuda ma wato, laakiin waynu soo marnay saas macana. Maclushaahidku waxa weeye in rukuucdii lagu xasilo oo waan soo sheegnay riwaayada Muslim baa waxay, waxaan dhihi lahaa in ictidaalkii lagu xasilo. Riwaayada Muslim baa waxay sheegtay inuu dheerayn jiray ictidaalka. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Sulaymaan ibnu Xarbin qaala wuxuu yihi xadaana Xamaad ibnu Zaydin can Ayuub Asakhtiyaani can Abi Qilaabata Cabdullahi ibnu Zayd qaala wuxuu yihi kaana Malik bnu Alxuwayris wuxuu ahaa yuriina midna tusa ayuu ahaa kayfa sidii kaana uu ahaa ay ahayd salaatu nabiy sal lay sl, nabiga salaadiisu say ahaan jirtay. Taasoo saxaabo fara badan ma marayno oo dadkii u tukanayay, saas way macnaha. Yacni saxaabadu ardadoodii oo taabiciinta ah salaadii nebiga sal lay slam iyo siduu nebigu u gudan jiray waxay ku tuseen ficil ahaan bay u tuseen, saas way macnaha. Leanna waxaa la yidhahdaa alficaalu ablaqu min almaqaal baa la yidhahdaa. Wixii hortaada lagu sameeyo wax aad dhegta ka maqasho afka laga yidhi wuu ka xel dheeryahay. Maxaa yeele markaa indha ishaad ku qaadan oo yacni qaabab aad u fara badan oo markan kale aad u qaadan baad u qaadanaysaa macna. Dadaalkii saxaabada nebigu ay sameeyeen si ay ummadda ugu soo gudbiyaan sharcigii nebiga ayaa laga qaadanaya inaysan waxba yani aynan ka gaabinin. Weysadii bay dadka tuseen, salaadii bay tuseen, intaasoo ninba haddana ninba macnaha waxa wey macnaha ninba mar uu samaynaya oo uu ardadiisa u samaynaya. Wadaaka kaasina fii hayri waqti salaatin, salaad waqtigeed hayrkeed dhexdeeda wey. Waa waqti aan waqti salaadeed ba ahayn markuu noo tukanayo. Markuu salaaddii nebiga la barayo wuxuu ka wadaa waqti salaad waajiba ay taagan tahay oo uu noo tukanayo, uu u tukanayo ma ahee, qasadkiisu waxa weeyaan inaan anagu ka baranno salaaddii nebiga sal lla alay slam. Fa qaama wuu istaagay, fa amkana wuu ku nagaaday alqiyaama taagnidii buu ku nagaaday. Amkanadaasi macnaha wuu hansiiyey oo jidhkiisii wuxuu hansiiyey taagnida.
Oo wuu ku nagaaday baa laga wadaa, wuu ku xasilay. Uma kadibna rakaca, wuu rukuuco, fa amkana, wuu ku xasilay, alrukuuca, rukuucdii buu ku xasilay. Uma rafaca, wuu kor yeeray, ra'sahu, madaxiisa, fa ansaba, wuu oogmay, hunayatan, waxoogaa yar. Ansaba bimacnaa intasaba waay, waa taagmay, saas macnaa. Yani xataa caadat acdaa'uhu min alinxinaa'i ila alqiyaam, ilaa xubnihiisii qalloocii ay soo qalloocsameen intay ka noqdeen ay taagnidii iyo qumanaantii ay qumanaayeen iyo oognaantay oognaayeen ay u laabteen macnaha. Fansaba, saas way macnaha. Fa ansatana waa riwaayad ansata. Ansata haddii la yidhaahdo wuu aamusay wey macnaha. Fa sallaa, wuu tujiyey, binaa annaga, salaata shaykhina, sheekhanagan salaadiisuuna tujiyey, haadaa ee kan ah, Abi Buraydin ah sheekhuba. Abi Buraydin macnaha wuxuu ka wadaa imaamkanagan haddana tujiya salaada uuna tujiyoo kale buu Maalik ibnulxuwayris na tujiyey. Imaamkoodan marka uu sheekhanaga leeyahy waan soo marnee, Camr bnu Salima Aljarmi waay, waa ninkii saxaabiga ahaye isagoo yarba salaada bilaabay inuu dadka tujiyo, saas maanaa. Ninkaasaa weli imaam oo tujiya. Marka salaaduu noo sheegay Maalik oo nebiga nooga sheegay Maalik ibnu Xuwayris iyo salaada hadda uuna tujiyo odaygana tujiyaay waa isku mid yidhi macnaha, marka waxba ma kala gedisna. Wa kaana Abu Buraydin wuxuu ahaa, waa Camr bnu Salima oo imaamkooda ah, wuxuu ahaa idaa rafaca, hadduu kor yeero, ra'sahu, madaxiisa, min asajdati alaakhirati, sujuudda ugu dambaysa markuu madaxiisa ka kor yeelo, wuxuu samayn jiray, wuxuu ahaa istawaa, mid ekaada ayuu ahaa, qaacidan, xaal uu yahay mid fadhiya. Uma kadibna nahada, markaasuu hinqan jiro, istaagi jiray macna. Waa jalsade, waa jalsada la yidhaahdo jalsat listiraaxa, saas macnaha. Markaad macnaha aada sujuudda ugu dambaysa sujuuddo, welina aadan tii kaleeto u kicin, baa la rabaa intaad lugta goglato inaad fadhigaaga ku noqoto. Waxaa la diidan yahay inaad saad u sujuudsanayd uun toos isu taagto. Waa khilaafu sunna waay. Sunnadu waxa weyaan inaad fadhigii ku noqoto, fadhigaa marka aad ka kacdo, saas way macana. Maxalu shaahidku marka waxa weeyaan uma rakaca faamkana arukuuca, halkaa wey, wuu rukuucay, markaasuu rukuucdii ku xasilay oo ku sugmay intii muddo ah. Marka rukuucda iyo ku sugnaanshaheeda iyo ku xasilideeda ayuu baab u yahay, saas way macana. Baabun yahwi bitakbiiri xiina yasjudu. Yahwi wuu hoobani, bitakbiiri, maca takbiiri, allahu akbar isagoo le buu hooban, xiina goorta yasjudu uu sujuudayo. Markuu sujuudda usii socdo allahu akbar buu dhihi. Yani rukuucdii buu ka soo toosay, wuu istaagay, ictidaalkiibuu ku jiraa. Ictidaalka markuu kasii socdo, kasii hoobanayo, sujuudda usii socdo, allahu akbar buu odhanaya macna. Wuxuu intaa ku daray, markuu sujuudda ruuxu usii socdo ma gacmuhu hormarinaya mise lawyuhu hormarinaya? Masaladaana waa ku daray, saas way macnaha. Wuxuu yidhi wa qaala Naaficu, Naafic wuxuu yidhi, Naafic mawla bni Cumar, kaana bnu Cumara wuxuu ahaa yadacu mid dhiga yadayhi, labadiisa gacmood buu dhigi jiray, qabla rukbatayhi, labadiisa low hortood. Gacmuhuu ku hormarin jiray, dhulka gaari jiray, kadib bay lowyuhu ka daba imaan jireen. Cabdullaahi bni Cumar saasuu ahaa macnaha. Ayib, oo marka la sujuudayo allahu akbarteeduu ka hadlayey, gacmaha iyo lowyaha koodee horeynaya tarjamada kumaba jirinba. Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay waxaa fiican in tarjamada laga dhigo hadalka hore iyo afarkan Ibnu Cumar labaduba tarjamo wey. Tarjamadaa waxay ka kooban tahay markaad sujuudda usii socoto afka maxaad ka odhan oo takbiirtii ah sooma, iyo adinka maxaad ka qaban, ma gacmahaad hormarin mise waxa weye lowyahaad hormarin? Labadaaba tarjamadu inay ka kooban tahay, labaduba tarjamo wada yihiin, saasaa fiican. Ayb, qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Abulyamaan Alxakam ibn Naafic qaala wuxuu yihi xadaanaa Shucayb can izuhriyi qaala wuxuu yihi akhbaranii Abu Bakr bn Cabdiraxmaan ibn Alxaaris ibni Hishaam wa Abu Salamata bn Cabdiraxmaan, labadoodaasaa ii warramay. Waxay ii sheegeen ana Abaa Hurayrata kaana inuu ahaa yukabiru mid takbiirsada fii kulli salaatin, salaad walba dhexdeeda oo min almaktuubati, salaadaha waajibka ka mid a, iyo wagayriha, salaadaha aan waajibka ahaynba, fii ramadaana, Ramadaan dhexdii, iyo wagayrihi, Ramadaan hayrkii dhexdiisaba, Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba wey macna, salaada ayuu takbiirsan jiray waajibka.
Fa yukabiru wuu takbiirsan jiray xiina yaquumu markuu, waa faahfaahin wey, yukabirudu hore waa takbiiraadkii o dhan, fa yukabiruduna waa faahfaahin, see buu takbiirsan jiray. Fa yukabiru wuu takbiirsan jiray xiina yaquumu markuu salaada isu taago, waa tii salaada lagu galay. Uma yukabiru wuu takbiirsan jiray xiina yarkacu markuu rukuucayo. Uma yaquulu wuxuu odhan jiray markuu rukuucda ka soo tooso samica allahu liman xamida. Uma yaquulu wuxuu odhan jiray rabbanaa walaka alxamd, waa ku dari jiray qabla an yasjuda intuusan sujuudin. Uma yaquulu wuxuu odhan jiray allahu akbar xiina goorta yahwi uu hoobanayo saajidan xaaliyo mid sujuuday. Wakaa maxalushaahid, markuu sujuudda usii socdo allahu akbar buu odhan jiray. Uma yukabiru wuu takbiirsan jiray xiina goorta yarfacu uu kor yeelayo ra'sahu madaxiisa min asujuudi uu ka kor yeelay. Uma kadibna yukabiru wuu takbiirsan jiray xiina goorta yasjudu uu sujuuday. Uma yukabiru wuu takbiirsan jiray xiina goorta yarfacu uu kor yeelayo ra'sahu madaxiisa min asujuudi, sujuudii labaad wey. Uma yukabiru wuu takbiirsan jiray xiina goorta yaquumu uu istaagayo min aljuluusi fadhiga fi sintayni labadii ragcadoodee hore dhexdooda uu fadhiistay. Labadii ragcadood markay dhammaadeen fadhigaa uu fadhiistay markuu iska taagayo tii saddexaad isu taagayana allahu akbar buu dhihi jiray. Wayafcalu wuu samayn jiray daalika arrinkaa fii kulli rakcatin, ragcad walba dhexdeeda saasuu ku samayn jiray, xataa yafruqa ilaa uu dhammeeyo min salaatihi salaadiisa ilaa uu ka faaruqo. Uma kadibna yaquulu wuxuu odhan jiray xiina yansarifu, salaadda markuu ka baxo wuxuu odhan jiray waladii macbuud baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku jirtee innii anigu la aqrabukum kiina idinku dhowaasha badan baanahay shabahan u ekaan bisalaati rasulilah sal ly sl nabiga salaadiisa loo ekaado, salaadii nebigoo loo ekaysiiye salaadda oy salaadiisa u ekaato anaa idinku dhowaansha badan buu odhan jiray Abu Hurayra. In kaanat waxay ahayd inhu amar yashanihi kaanat waxay ahaatay haadihi middan hadda aan tukaday la salaatahu nebiga salaadiisay ahayd xataa faaraqa addunya ilaa uu adduunyada ka tegey. Sidaasuu nebigu u tukan jiray sal lay waslam oo takbiiraadkii iyo wixii o dhan buu tilmaamay macnaa. Waan soo marnay xadiiska. Maxalushaahidkiisu hadda xaggee wey? Waa meeshaan tilmaamay xiina yahwi saajidan, markuu sujuudayana oo sujuudda u socdo allahu akbar buu dhihi jiray. Qaalaa waxay yidhaahdeen, layaa odhanaya Abu Salama iyo Abubakar. Qaalaa waxay yidhahdeen, waa sanadkii hore ku xidhan yahay. Wa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi radia allahu canhu, wa kaana wuxuu aha rasul lah sal ly slam rasuulku wuxuu yarfacu mid kor yeela ra'sahu madaxiisa ayuu kor yeeli jiray xiina yaquulu markuu leeyahay samica allahu liman xamida rabbanaa walaka alxamdu. Markuu saa leeyahay ayuu madaxa kor usoo qaadi jiray. Waxaa ka muuqata marka madaxa markuu kor usoo qaadahayo dhexda kusoo jiraba inuu odhan jiray samica allahu liman xamida, saas macana. Rabbanaa walaka alxamdu waxay dhacaysaa markaad is soo taagto. Yadcuu wuu ducayn jiray, wuu habaari jiray nabigu sal lay slam markuu ka soo tooso rukuucda kadib. Yadcuu wuu habaari jiray, wuu ducayn jiray dheh lirijaalin rag buu u ducayn jiray. Fa yusamiihim wuu magacaabi jiray biasmaa'ihim magacyadoodu macnaha ku magacaabi jiray salaada dhexdeeda, yani magacyahooduu sheegsheegi jiray waay oo ducada dhexdeeda ku sheegi jiray. Fa yaquulu wuxuu odhan jiray allaahuma anji alwaliida bna alwaliid wa salamata bna Hishaam wa Cayaash bna Abi Rabiica waalmustadcafiina min almu'miniin allahuma ashdud wat'ataka cala Mudar wajcalha calayhim siniina ka sinii Yuusuf. Saas macna, yani salaaddii waa qunuudkii wey. Qunuudkii markii waan soo marnay ee uu dhihi jiray gaaladana wuu habaari jiray, muslimiinta muminiintana wuu u ducayn jiray. Waatan macnaha iyadiioo la faahfaahiyey. Allaahuma allahu anji ilaahu badbaadiyo kori oo dhibka ka saar wey alwaliida bna alwaliid wa salamata bna Hishaam wa Cayaash bna Abi Rabiica, raggaa ilaahu dhibka ka bixi wey macnaha, oo gaalada iyo cadaadiska iyo dhibkay ku hayaan ilaahu ka saar. Waalmustadcafiina iyo kuwa la daciifsado oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid, nimanka ree Maka iyo ay haystaan ee la haystayaasha ah ee la cadaadinayo ee diintooda lagu dhibayo mu'miniinta, kuwa ilaahu soo badbaadi buu nabigu ku ducayn jiray sal lay slam. Marka yani haddaad yani doonayso ruux inaad u ducayso salaadda dhexeeda inaad magaciisa ku sheegi kartaa laga garan. Haddaad mid habaaraysana salaadda dhexeedaad ku habaari karta, allaahuma calayka bifulaan baad dhihi karta, ama allaahuma arxam fulaan ibna fulaan, dhib ma leh, salaadaada waxba yeeli mayso macna. Allaahuma allah ushdud ilaahu adkee wad'ataka ciqaabtaada calaa Mudar, Mudar dusheeda ilahu ku adkee. Wad'ada asalkeeda waxaa la yidhahdaa istaagga lugta macnaha markii lagugu istaajiyo ayaa la yidhahda, laakiin ciqaabtaa laga wadaa. Wajcal ilaahu yeel haa wad'adaa iyadaa iyo ciqaabtaa waxaad yeeshaa calayhim dushooda siniina sannado oo ka sinii abaaro dheh oo ka sinii Yuusufa, Nebi Yuusuf abaarihii wakhtigiisa dhacay oo kale. Ilaahu waxaad nimankaa ku ridaa abaarihii Nebi Yuusuf wakhtigiisii dhacay, suuratu Yuusuf ay ka warrantay 7da sano ahaa, abaarahaasoo kale ilaahu ku sidaa buu nabigu dhihi jiray sal ly ku haari jiray. Wa ficlan way ku dhacday, abaarihii way ku dhaceen ilaa heer waxay gaadheen gaaja intay u dhammaadeen ay harag waa hore ay neefkiisa qasheen intay soo qaataan ay qoystaan oo ay cunaan. Hargihii waa hore laga tegey inay macnaha intay qoystaan oo kariyaan ay cunaan, heerkaasay gaadheen macnaha sidaas weyaan.
Wa ahlu lmashriqi bariga dadkiisa yowmaidin maalinka oo min mudara ana mukhaalifuuna kuwo khilaafsan bay ahaayeen lahu nebiga sal lay waslam. Ree mudarkaa markaa nebigu uu habaarayana waxay ahaayeen kuwo gaalo ah oo khilaafsan nebiga sal lay slam oo ka soo horjeeday ahaayeen macna. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Caliy bnu Cabdillaah ibnu Jacfar Almadini qaala wuxuu yihi xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna hayra maratin, hal mar ka badan buu Sufyaan ii warramay buu yidhi, waa Cali ibnu Madini. Can izuhriyi, Zuhri buu iga warramay. Qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Anas bna Maalik baan maqlay oo yaquulu leh saqata rasuulu lahi sal lay slam, nebigu wuu dhacay, can farasin, faras buu ka dhacay. Wa rubama waxaa laga yaabaa qaala inuu yidhahdo Sufyaanun, Sufyaan inuu yidhaahdo min farasin buu ka dhacay. Ninka hadalkaa wata waa kuma? Waa Sufyaan ardaygiisa oo Cali ibnu Madini ah. Macnaha wuxuu kala saarayaa shaykhayga Sufyaan xadiiska markuu warinayo marmar wuxuu odhan jiray can farasin, marna wuxuu odhan jiray min farasin. Xarfuljarkii uu sheekhiisu isticmaalay buu doonayaa inuu ku kala saaro. Wa hada min diqatihim, say ugu dadaali jireen xataa alfaaddu isku macnaba ha ahaatee sidii loo kala isticmaalay say shuyuuqdooda uga qaateen say ugu dadaali jireen baa laga garanaya macna. Min farasin ama can farasin waa isku macno, laakiin tee buu dhihi jiray, marna tanuu dhihi jiray, marna tanuu dhihi jiray buu sheekhayga Sufyaan. Fa juxisha waxaa la xagay shiquhu nabiga dhinaciisa alaymanu oo midigta ah, markuu dhulka ku dhaco farasku riday baa dhinacna diirmay. Ayib. Fadakhalnaa waan gallay calayhi dushiisa, yaa nabigaan usoo gallay, nacuuduhu annagoo booqanayn, booqashaana ugu nimid wey. Faxadarat isalaatu, salaadii baa timid, waqtigeedii baa yimid. Fasallaa binaa, wuuna tujiyey nebigu sal lay slam qaacidan asagoo fadhiya, waqacadnaa annaguna waan fadhiisanay. Waan soo sheegnay riwaayadu waa mukhtasara, waa la soo gaabiyey. Markii hore mayna fadhiisanina, taagnibay salaadda ku galeen Soomaali ha salaadda dhexeedu ugu tilmaamay fadhiista nebigu sal lay slam. Wa qaala Sufyaan wuxuu yidhi maratan mar wuxuu yidhi sallaynaa waan tukannay qucuudan annagoo fadhfadhina. Falamaa qadaa salaata, yacni u fiirso, fasallaa bina qaacidan wa qacadnaa miyuu sheekhaygu yidhi. Mar kalena wuxuu yidhi buu yidhi sallaynaa qucuudan, waa hadalkii sheekhiisu Cali yuu kala saarsaaraya. Falamaa qadaa markuu gutay asalaata, salaaddii markuu nebigu dhammeeyey ayaa qaala wuxuu yidhi inamaa jucila waa la yeelay alimaamu liyu'tama in lagu daydaa loo yeelay bihi isagee, faidaa kabara hadduu takbiirsado fakabiruu, allahu akbar dhah. Waidaa goortii rakaca uu rukuucana farkacuu ka daba rukuuca. Waidaa rafaca markuu soo tooso rukuucda ka soo toosana farfacuu ka soo toosa. Waidaa qaala hadduu yidhahdo samica allahu liman xamidana faquuluu waxaad tidhahdaan rabbanaa walaka alxamdu. Waidaa sajada hadduu sujuudana fasjuduu sujuuda. Waidaa sajada fasjuduu way maxalushaahid. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi akadaa kadaa, saas way macnaha hamsatulistifhaam baa meesha ku jirta. Kadaa akadaa ma sidaasuu jaaa yimid bihi isaga Macmarun, Macmar ma saasuu la yimid? Ayuu weydiinayaa, ardaygiisuu weydiinayaa, ardaygiisa Cali ah yuu wuxuu ku leeyahay Sufyaan oo sheekhii ah, Macmar ma sidaasuu xadiiska ku wariyey oo saasuu kuugu u sheegay miyaa? Qultu markaasaa waxaan idhi haddaan ahay Cali, nacam haa, Macmar saasuu xadiis ku wariyey. Qaala wuxuu yidhi Sufyaan laqad xafida wuu xifdiyey kadaa, si fiican buu u xifdiyey wey macna. Hadduu sidaa Macmar xadiiska u sheegay, laqad xafida wuu xifdiyey kadaa, yani si fiican buu u xifdiyey wey, xifdan jayidan wey, si fiican buu u qabtay. Ha Sufyaan xadiiska isaguna wuu wariyey, Zuhri buu ka wariyey, Macmarna Zuhri buu ka wariyey. Macmar riwaayadiisii iyo tii Sufyaan buu marka isgarab dhigaya. Cali bnu Lmadini oo ardayguu marka weydiiyo wuxuu yidhi Macmar xadiiska ma saasuu u sheegay? Haa, saasuu u sheegay buui. Marka aleelahay hadduu saa u sheegay si fiican buu u qabtay buui, ha sidii la rabay buu xadiiska u xifdiyey, saas way macnaha. Marka way iswaafaqsan yihiin. Qaala Zuhriyu, hadalka marka waxaa wata Ibnu Cuyeyna wata, Sufyaan baa wata. Qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi walaka alxamdu, walaka alxamdu. Maxaa riwaayadii hore inoogu jirtay? Ya rabbanaa walaka alxamdu, saas way macnaha. Wuxuu yidhi Zuhri xadiidka markaan ka warinayo waxaan kaga qaatay walaka alxamdu oo wow wadata, saas way macnaha. Riwaayadii horena waxay ahayd walakay ahayd, soo ma?
Wuxuu leeyahay marka riwaayada walaka ee wowda wada tahay waa riwaayadii aan Zuhri ka qaatay, sheekhayga Zuhri aan ka wariyey macna. Qaala Zuhriy wuxuu yihi walaka alxamdu, saasuu yidhiyo xadiiska saasaan kaga qaatay wowdoo la sugaa macna. Xafidtu halkaa wow baa ku jirta oo waa hadal cusuboo bilaabanaya, hadalkii Sufyaan baa weli hadalka wata. Xafidtu wa xafidtu waxaan ka xifdiyey ninka la yidhahdo Zuhri min shiqihi alayman, fajuxisha shiquhu alayman soo maahayn, min buu halkaana ku siyaadiyey. Zuhri waxaan ka xifdiyey fajuxisha waxaa macnaha waxa weye nabiga la xakitay oo xagtini gaadhay min shiqihi dhinaciisa alaymani ee midigta ah. Falamaa kharajnaa markaan baxnay buuri, sidaa markaan uga maqlay sheekhayga Zuhri xadiiska, falamaa kharajnaa markaan baxnay min cindi Zuhriy, Zuhri agtiisa markaan ka baxnay, ardadii markii sheekhii agtiisa aan ka tagnay ayaa qaala wuxuu yidhi Ibnuljurayj baa wuxuu yidhi walxaal ana anigii oo Sufyaana cindahu agtiisa aan ahay baa wuxuu yidhi fajuxisha saaquhu lyman. Macnaheedu waxa weeye ardo badan baa meesha lagu yahay. Sufyaan ibnu Cuyayna iyo Ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibnu Cabdilcasiis, rag ay ku jiraan baa Zuhri xadiiska ka wada qaadanaya oo sheekha dhegaysanaya. Wuxuu yidhi aniga Sufyaan ah sheekha Zuhri waxaan ka maqlay buu yidhi, kelimadaan ka maqlay waxay ahayd fajuxisha min shiqihi lyman, shiqihi alayman baan maqlay buuhi, kelimadaan maqlay taasay ahayd, waa dhinaca midig. Intaa markaan ka maqlo oon israacnay oo sheekhii aan ka tagnay ayaa annagoon kala teginba ayaa Ibnu Jurayj xadiiskii intuu sheegay oo lafdigiisii sheegay buu wuxuu ka dhigay meeshii aniga shiquhu layman aan ka maqlay buu isagu wuxuu ka dhigay fajuxisha saaquhu lyman, dhudhunkiisa bidix baa nebiga sal alay wasalam ay xagtintu gaadhay. Saas macna. Marka wuxuu ka wadaa Ibnu Jurayj hadalkaa uu saaqa ka dhigay, dhudhunka ka dhigay meeshii wax gaadheen, sheekha maanaa ka wada maqlo, sheekhu markaan wada joognay nooma sheegin. Laakiin taasi ma diidayso inuu Ibnu Jurayj Zuhri meel kale oo uusan joogin Ibnu Cuyeyne uu lafdigan kaga wariyey, saas way macana. Laakiin keliya intan waxaa loo keenay uun in la muujiyo Sufyaan ibnu Cuyeyna xadiiska siduu alfaadiisa u sugay, sheekhiisa wuxuu ka qaatay iyo ardadii meesha wada fadhiyey waxay isku khilaafeen, taasuu macnaa alfaaduu taxriirinaya macnaa oo si fiican u sugaya macnaa, taasuu wey. Ayib, waxaa marka lagu xambaaraya Ibnu Jurayj inuu qaybtaa dambe xataa fajuxisha saaquhu alayman inuu meel kale kaga maqlay Zuhri, taasaa macnaha sax. Ismana diidayso dhanka midigtaa iyo dhudhunka midigtaa, ninna wuxuu cabiray uu dhankii, ninna waaba ka sii fiicneeyeyoo meeshii nabarku gaadhay buu taabtayoo wuxuu yidhi dhudhunka midigta ah. Marka laba hadal oo isdiidaya ma aha, horaan usoo sheegnay taa iyadaa macna. Ayib, intaasi marka waa markii la rukuucayo, rukuucda loo sii soco, markii la sujuudayo maxaa la odhanayaa. Laakiin mas'aladii ahayd markuu sujuudayo ma gacmuu hormarinaya mise laguu hormarinaya, afarkaa Cabdullaahi ibnu Cumar buu kaga baxay, saas way macana. Waana sida Imaamulbukhaari uu dooranaya laga garano, ikhtiyaarkiisi iyo madhabkiisu waxa weeyaan in gacmaha la hormariyo, lugahana lawyahana la dambaysiiyo. Madhabka Bukhaari waa kaa, waana madhabka raajixa, waa madhabka raajixa. Maxaa yeelay cinda Abi Daawuuda waannasaa'i buu xadiis saxiixa ku soo arooray nebigu leh sal lay slam ida sajada axadukum falaa yabruk kamaa yabruku albaciiru walyadac yadayhi qabla rukbatayhi. Midkiin hadduu sujuudayo sida neefka geeli u arunto oo u fadhiistoo kale yuusan u arumanin, ayuuna u fadhiisanin, laakiin gacmihiisa ha hormariyo oo lowyaha ha ka hormariyo. Marka ninkii lowyahiisa hormariyey sida awrta iyo geela nin u fadhiistaa laga dhigay, ninkii lowyaha hormariyey. Saas xadiiska saasaa ka muuqata daahirkiisa. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa oo waxaa saxiix yeelay Cabdulxaq Alishbiili, asheekh Alalbani isaguna waa saxiix yeelay. Waxaa kaloo iyadana kutusaya axaadiis kaloo iyaduna la macno waa jiraan, oo matalan xadiiska Ibnu Khuzayma iyo Daara Qutni iyo Xaakim intuba wariyeen oo uu saxiix yeelay Xaakim, Dahabina ku waafaqay, Albaanina uu saxiixiyey. Wuxuu leeyahay nebigu sal lay wasalam, yani wuxuu leeyahay saxaabigu, kaana anabiyu sal lay slam yadacu yadayhi cala alardi qabla rukbatayhi. Nabigu sal lay slam wuxuu ahaa gacmihiisa mid dhulka ku hormariyo dhulka dhiga intaysan lawyihiisa dhulka gaadhin. Isaguna waa xadiis saxiixa. Axaadiistaasi marka waxay kutusaysaa madhabka Imaamu Albukhaari uu maray inuu madhabka raajixa uu yahay.
Awsaacina wuxuuba yidhiba adraktu nnaasa yadacuuna aydiyahum qabla rukabihim. Waxaan soo gaadhay buu ihi, dadkaan soo gaadhay ayagoo gacmaha hormariya oo lowyaha ka hormariya, saasaan anugu soo gaadhay buu leeyahay alimaamu Alawsaaci, imaamu ahli Shaam. Madhabkaana waxaa ku tegey Imaamu Maalik iyo riwaaya can Imaami Axmed iyo culimo kaleetaba madhabkaasay mareen macnaha. Waana daliilahaan marka la fiiriyo madhabka raajixa wey ee xoog badan, waana mas'alo aada shaa'iguho waxaa muran badan ka taagan yahay. Falaa yabruk kamaa yabruku lbaciiru, ratigu suu u fadhiistoo kale yuusan u fadhiisanin. Ratigiibaa marka luuqa loola kacayoo ratiga lugihiisa iyo gacmihiisu kuweebaa luga, kuwaabaase gacmo ah, kuweebaa lowya, kuwaabaase gacmo ah, luuqadii baa la isla aaday. Ibnulqayim iyo Ibnu Taymiye iyo aad bay uga niqaashayaan mas'alada, laakiin markii lasoo dhoweeyo waxa weeyaan culimmada luqadu waxay leeyihiin qaar ka mida ratiga lowyihiisu waxay ku yaallaan xagga hore, qaarna waxay leeyihiin xagga dambey ku yaallaan. Saas way macana. Marka waa muran curfigii ahl dadkii geela iyo luqadii macnaha waxa weye carabta geeleyda ah iyo halkaa in loola laabtay u baahantay. Laakiin waxaa nas oo iska cad waliyadac yadayhi qabla rukbatayhi, taasaa cad. Gacmihiisa ha hormariyo oo lowyaha ha ka hormariyo, saasaa insha Allahu tacala raajix. Lakin masaladu waa masale shaa'iga, khaasatan madhabka Shaaficiga iyo Imaamu Shaafici iyo waxay mareen macnaha in la hormariyo, in lowyaha la hormariyo, saasay mareen macnaha. Laakiin sidaa horaad muddaa inay daliilaan raajix tahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب فضل السجود. Sujuudda fadligeedii ayuu baabu yahay. Qaala imaamku wuxuu yihi: xadaanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Shucayb ibn Abi Xamza can izuhriyi Maxamed ibn Muslim qaala wuxuu yihi: akhbaranii waxaa ii warramay Saciid ibn Musayab ibn Xasan wa Cataa ibnu Yaziid Alleyfiyu. Labadaa nin baa ii warramay, waxay ii sheegeen ana Abaa Hurayrata, Abuu Hureyre, inuu akhbarahumaa labadooda u warramay oo uu sheegay ana annaasa dadku qaaluu inay yidhaahdeen yaa Rasuula Allah, saxaabadaa laga wadaay, qaaluu inay yidhahdeen yaa Rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, hal naraa ma arki doonnaa rabbanaa Rabbiga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, rabbiganna maalinta qiyaamada ma arki doonnaa oo indhaha ma saari doonnaa? Saasay weydiiyeen saxaabadu nabiga sal lay slam. Qaala markaasaa nebigu wuxuu yuhi sal lay slam: hal tumaaruuna, miyaad shakiyaysaan, fi lqamari, dayaxa dhexdiisa oo leylata albadri, habeenkuu dhammaystiran yahay dhexdeeda ah. Badrida waa dhammaystirnaanta. Habeenkuu dhammaystiran yahay dayax jooga ma ka shakinaysaan way macnaha. Laysa xaala uusan ahaanin duunahu dayaxa sokadiisa xijaabun wax qariya. Saxaabun idiin qoray xijaabun baa aniga ii qoray, waa un daruur waay, waxa dayaxa qariya waa daruur, xijaabun baa aniga ii qoray. Yacni wax daruuroo ka sokaysa ama wax qariyoo ka sokeeyana uusan jirin, dayax noocaasoo kale ah araggiisa ma ka shakiyaysaan wey. Qaaluu waxay yidhahdeen laa, maya bay dhe, yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahay. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay wasalam: fahal tumaaruuna, ma ka shakiyaysaan, fi shamsi, qoraxda dhexdeeda, laysa xaalo uusan ahanin duunahaa qoraxdaa sokadeeda saxaabun wax daruuru aysan ahayn, qorax aan daruuri ka sokaynin oo yacni aan wax qaryaayo uusan jirin, ma ka shakinaysaan araggeeda, ma ka shakinaysaan? Qaalu waxay dhahdeen laa, maya. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam: fainakum idinku marka tarawnahu, rabbigiin baad arki doontaan, kadalika sidaasoo kale ad u arki doontaan buu nabi uri sal lay slam. Taa macnaheedu waxa weeye Ilaahay iyo qoraxda iyo dayaxa la iskuma shabahaye, Ilaahay addoommadiisa ma shabahe, laakiin waxaa la isku shabahayaa labada aragtiyood. Saas way macnaha. Aragtida sida ay u muuqato aragtida dayaxa iyo qoraxda noocaasi iyo Ilaahay aragtidiisuna maalinka addoommadu ay arkayaan u muuqan doontaa way macnaha. Ee laakiin Ilaahay addoommadiisu la isku shabahaya maaha. Yuxsharu nnaasu, qaabkay u dhacayso marka ayuu xadiisku sii faahfaahinaya. Yuxsharu nnaasu, dadkii ayaa lasoo kulmin, Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada laysu soo shirinoo laysu keeni. Fayaquulu markaasaa Alla wuxuu odhan subxaana wa tacaala: man kaana ciddii ahaa yacbudu mid caabuda shay-an wuxuun Ilaahay addoommadiisa ka mida, falyatabic ha raaco. Ninkii waxaan Ilaahay ahayn caabudi jiray, wuxuu caabudi jiray haddaba galaa la dhihi. Fa minhum waxaa ka mida marka addoommadii man yatabicu kuwa raacaya ayaa ka mida ashamsa, qoraxda raacaya, maxaa yeele qoraxday caabudi jireen. Wa minhum waxaa ka mida man yatabicu kuwa raacaya alqamara, dayaxa, waa cubaad yani alqamar wey, qoladii dayaxa caabudo wey. Wa minhum waxaa ka mida man yatabicu kuwa raacaya altawaaqiita, dawaaqiidda waa jamcu daaquut. Daaquutka waxaa la yidhahdaa cid kasta oo la raaco ama la ateeco oo aan Alla ahayn subxaana wa tacaala. Yani matbuuc ha noqdo, macbuud ha noqdo, mutaac ha noqdo, oo hayr Allahi tabaaraka wa tacaala iyo rusushii uu adeeca yidhi oo baatil lagu adeecayay, daaquud baa la yidhahdaa. Bini aadan hadduu yahayoo xaq la'aan lagu adeeco ama lagu caabudo lagu raacsan yahay, waa daaquud. Inta daba joogtaay way caabudaysa. Hadduu dhagax iyo qabri yahay waa daaquut. Hadduu shaydaan yahay dawaaqiidda isagaa ugu weyn. Hadduu saaxir yahay waa daaquut. Wahaakada. Daaquutku waa kelimo caamo macnaha lasoo wada hoosgelayo. Wa minhum man yatabicu dawaaqiita, dawaaqiidda kuwa raacina waa ka mid. Way tabqaa waxaa hadhaysa intaasi markay la kala raacaan, tabqaa waxaa soo hadhaysa haadihi lummatu, ummaddana soo hadhaysa, fiihaa dhexdeeda xaala ay yihiin munaafiquuha, munaafiqiinteedii iyagoo ay ku dhex jiraan. Lianna muuqaalka kore waxaan Ilaahay ahayn mayna caabudayn, saas macnaha. Marka daahirkii acmaashii ay muujisanayeen bay ummadda ugu soo dhex hadheen, laakiin taas macnaheedu maaha inay badbaadayaan, saas macnaha. Faya'tiyahum allahu, ilaahay baa marka faya'tiihim allahu, ilaahay baa u imaanaya. Fayaquulu markaasaa wuxuu odhanayaa: ana anigu rabbukum, Rabbigiin baan ahay. Fayaquuluuna waxay odhanayaan: haadaakani aanu hadda joogno makaanunaa, waa booskanagii, halkan un baanu sii joogi, xataa ya'tiyanaa, ilaa uu noo yimaado, rabbunaa, rabbigana ilaa uu noo yimaado. Macnaheedu waxa weeye tilmaamahay ku yaqaaneen iyo sifaadkay Rabbigood ku garan jireen ee ku garan lahaayeen kuwo aan ahayn buu Ilaahay isku tusayaa oo ku arkayaan macnaha. Markaasuu odhanayaa Rabbigiin baan ahay. Waxay odhanayaan rabbiganaga aanu naqaanay ee tilmaamahaanu ku garanaynay ilaa aanu ku aragno halkan aanu sii joogaynaa macna, saas macna. Xataa ya'tiyanaa rabbunaa, faidaa jaaa hadduu yimaado rabbunaa, rabbigana hadduu yimaado, carafnaahu, waanu garan oo tilmaamaanu haysanaa, waxaanu ku garan baa jira hadduu rabbigana yimaado. Marka waanu sugi ilaa uu noo yimaado macna. Faya'tiihim wuu u imaanay Allahu, alle ayaa u imaan. Fayaquulu wuxuu odhanayaa: ana anigu rabbukum, Rabbigiin baan ahay. Tilmaamahay ku garan jireen buu ugu imaanaya. Fayaquuluuna waxay odhanayaan markaa: anta adigu rabbunaa, rabbigana tahay. Yani markan miisaankay haysteen iyo sidii ay u garan jireen iyo waxay ku yaqaaneen buu Rabbi isku tusay subxaana wa tacaala. Markaasay aqoonsadeen oo yidhahdeen rabbiganaa tahay macnaha. Ayib. Fayadcuuhum wuu u yeedhi Rabbi subxaana wa tacaala. Fayudrabu waxaa la yeeli asiraadu, jidkii la marayey baa waxaa la yeelayaa bayna dahraanay jahannama, jahannamo dusheeda la yeelaya. Jidkii siraadka baa naarta jahannamo dusheeda marka la saaraya oo la yeelaya. Fa akuunu waxaan ahaan buu nabi uri sal lay waslam awala man yajuusu, ruuxa ugu horreeye gudba oo min arusuli rususha ka mida biummatii, ummaddiisana la gudba. Ummaddana ugu hor gudbi doonta oo nabigeedu hogaaminayo sal alla alay waslam, Nabi Maxamed. Walaa yatakalamu mana hadlayo buu nebigu sal lay slam yowmaidin maalinka axadun ruuxna ma hadli karo ila arusulu, rususha mooyaane. Ruux hadal ku hadli karo maalinkaa ma jiro, rususha Ilaahi subxana wa tacala uu soo dirsaday mooyaane. Wa kalaamu rusuli, rususha hadalkeeduna yowmaidin maalinkaasi waxa weeye: allaahuma allahayow sallim sallim, allow nabadgeli, allow nabadgeli wey macna. Hadal kale ma leh, ayaga unbaa hadli, ayaga hadalkooduna waxa weye waa baryo. Ilaahw nabadgeli, ilaahw nabadgeli, ilahu nabadgeli wey hadalkoodu macna. Ayib. Wa fii jahannama, jahannamo dhexdeeda waxaa ahaaday kalaaliibu, biro godgodan. Alkalaaliib waxaa la yidhaahdaa waa biraha taqriiban afka godan, qabatooyin iyo waxbaan dhihi jirnay, laakiin waa kuwan hadda hilibka lagu qabto, kawaanada biraha sursuran oo kale hilibka lagu qabto, kuwa noocaas, biro noocaasoo kale u samaysanoo afkoodu saa u godan yahay ayaa kalaaliibta la yidhahda macnaha. Mithlu shawki sacdaan. Wa fii jahannama waxaa ahaaday kalaaliibu, biro afgodgodan,
Mithlu shawki sacdaani ba ahaaday. Ama kalaaliibtaasoo mithlu shawki sacdaani, geedka sacdaanka la yidhahdo qodaxdiisoo kale. Ayib, sacdaankaas wadaadadu waxay dhihi jireen qaarkood yamaarug, yamaarug bay dhihi jireen. Waa geed aada u yaryar oo geelu cuno oo meelaha berrinka ayuu ka baxaa. Wadaadada qaarna waxay dhihi jireen jaleefanka. Jaleefanku isaguna waa geed qodaxda, geedaha qodaxdale ka mid. Marka yamaarugu wuxuu leeyahay qodax af dhuuban oo macnaha yaani aada u dhuuban, af badan ayuu leeyahay. Laakiin geedkan jaleefanku isagu qodaxdiisu af badan tahay, laakiin way godan tahay, wayna xoog badantah. Marka jaleefankaana qolyaa yidhahda macna. Adigu waa geed af godan, qodaxdiisu qodax leh, qodaxdiisuna ay sida birtaasoo kale u samaysantao afkeedu saa usoo godan yahay macna. Mithlu shawki sacdaani, kalaaliibtaasoo mithlu shawki sacdaani, geedka sacdaanka la yidhahdo qodaxdiisoo kale ah. Hal ra'aytum, ma aragteen buu nebi uri sal lay waslam, shawka sacdaani, geedka sacdaanka la yidhahdo qodaxdiisa weligiin ma aragteen? Qaala waxay dhaheen nacam haa. Qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam, fa inaha kalaaliibtaasi mithlu shawki sacdaani, sacdaanka qodaxdiisoo kale weeye. Hayra laakiin dhankay kala mid tahay, waxay uun kala mid tahay xagga qaabku u samaysan tahay iyo afbadnida, laakiin way ka waaweyntahay, saas way macnaha. Hayra laakiin buu nebigu uri sal lay slam, annahu amriya shaniya laa yaclamu ma oga qadra cidamiha, kalaaliibtaa weynankeedu qadarkiisa ma oga, ila allahu alla mooyaane. Dhankaa kala mid ma aha, dhanka weynanka waa kaga gedisan tahay, laakiin dhanka qaabkay u yaallo iyo kayfiyada unbay qodaxdaas uga eg tahay, kalaaliibta uga eg tahay. Takhdifu way dafi buu nabigu uri sal lay slam annaasa dadkay dafaysaa kalaaliibtaas, biacmaalihim, bixasabi acmaalihim, acmaashoodii qadarkeedii iyo qiyaasteedii bay ku dafaysaa macna. Nin walba acmaashuu leeyihin, waa dunuubtii la galay sababkeeda ayay ku dafaysaa dadka, yacni jidka la maraya hareeraha iyo kaga taallaa. Ayib, fa minhum waxaa ka mid a marka dadkii meesha marayay man yuubaqu, mid la halaagayo, bicamalihi, camalkiisii daraaddii loo halaagayo, oo biruhu intay qabtaan naarta ay ku tuurayaan, oon la sii daynan fakanaynin baa ka mid a. Wa minhum waxaa ka mid a addoommadii man yukhardalu, mid la kidkidsi oo in yar in yar ay u googoyn, uma kadibna yanjuu badbaadi oo fakan, yacni cadcad bay u goosani. Khardalka waxaa la yidhahdaa geed aad u midha yaryar bay dhahaan. Marka sida geedkaa midhihiisoo kale u jarjari, isagoo marka jarjaran oo kidkidfan oo qayb u googoysay, laakiin weli yacni waxa weeye aan hoos loo tuurin buu fakani, oo macnaha waxa weye rafaadsan ayuu saa ku badbaadaya, macnaha ku cararaya. Xataa idaa araada allahu, markuu alla damco, raxmata man cid naxariistood araada uu doonay oo min ahli nnaari, ahlu naarka ka mid. Marka wixii janno tegi lahaa janno uu tago, wixii naar tegi lahaa uu naar tago, oo yaani arrintii dhammaato ilaahay kala xugmiyo. Markaa kadib baa waxaa loo soo jeedsanayaa dad mu'miniin ahaa oo iimaan lahaa oo camal xun oo iyo dembiye lahaa, laakiin iimaan kusoo geeriyooday, cadaabkana saa ku galay. Kuwii marka cadaabkii sidii looga soo saari lahaayoo loogu shafeeco qaadi lahaa baa markaa kadib bilaabanaysa macnaha. Saas tii buu hadda meesha laga gelaya. Xataa idaa araada, markii uu doono allahu alle raxmata man cid naxariistood araada uu doonay oo min ahli nnaari, dadkii ahlu naarkaa ka mid a, yacni dadkii naarta galay ee iimaanka lahaa ah macnaha. Amara allahu, ilaahay wuxuu amrayaa almalaa'ikata, malaa'igtii buu amri, wuxuu amrayaa an yukhrijuu, inay soo saaraan, man kaana ciddii ahaa yacbudullaha, mid ilaahay keligii caabuda. Cid kastoo ilaahay keligii caabudi jirtay ka soo saaraa la odhanaya. Macnaha cibaadada waxaa laga wadaa iimaan iyo tawxiid baa qalbigiisa ku jiro uu ku geeriyooday. Ruuxii shirki ku geeriyooday intuu dooniba ha dhannaadee, asagu qolada shafaacada gelaysa kuma jiree, qolada naarta ku waaraysa lagaga imaanayuu ka mid yahay. Saas macana, shirku intuu dooni ha la ekaado, leanna ilaahi subxana wa tacaala ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa wey macna. Marka shirkiga lama fududaysto, haddii lagu yidhahdo meeshan shirki baa ku jira, aada uga carar, saas macna. Ayb, fa yukhrijuunahum, way ka soo saarayaan malaa'igtii, way soo saari, hum kuwii ilaahay keli yeelaya keligii caabudi jiray bay ka soo saarayaan. Wa yacrifuunahum, waxayna ku garanayaan ooy ahlu naarka kale kaga soo soocayeen oo kaga garanayaan biaathaari sujuudi, sujuudda raadadkeedii. Marka inay dad tukada ahaayeen baa laga qaadan soo maa, ileen sumadda lagu soo soocayaba waa yacni sujuuddii Raadadkii ay jidhkooda ku reebtay taasaa lagu garanaya oo cadaabka lagaga soo saaraya. Kii marka sujuudba aan sujuudin oon salaadba tukan jirin, asaga maxaa lagu soo sooci? Axaadiista loo deliishanayo gaalnimada taariku salaadka ka mid inuu gaal yahay, islaamka ka baxay, axaadiista loo deliishan buu ka mid yahay. Ayib, amara allahu, ayib, wa xarama allahu, ilaahayna wuxuu ka xarimay cala annaari, naarta dusheeda wuxuu ka xarimo u diiday an ta'kula inay cunto ahara sujuudi, sujuudda raadkeeda inay cunto. Yacni raadka meeshii sujuuddu ay raadaysay oy raadka ku reebtay, meeshaa inay naartu cunto ilaahay waa u diiday. Jidhka intiisa kale way cuni, laakiin meeshaasi Rabbi subxaana wa tacaala waa ka xarimay naartu inay cunto. Saas way macnaha. Meeshaasi marka waxaa la isweydiinayaa, ma wejiga keliya mise xubnihii laga sujuudahayay ee toddobada ahaa oo dhan wey? Ilaa waxaan u tegi doonnaa caawa darsigeenna, toddoba xubnood baa laga sujuudaa. Marka ma wejiga keliya laga wadaa oo cadaabka iyo naarta ilahay ka xarimay, mise toddobadii xubnoodba? Waxaa cinda Imaam Muslim ku soo arooray xadiiskan lafdi muujinaya in laga wado uun wejiga keliya. Oo lafdigu wuxuu leeyahay ana qowman yukhrajuuna min annaari yaxtariquuna fiiha ilaa daaraatu wujuuhihim, ilaa daaraatu wujuuhihim, yacni naarta dhexeeday ku gubanayaan ilaa wejigooda iyo wareegiisii meelihii yani sujuudda intaa unbaa macnaha ka badbaadaysa. Marka wejiga keliya inuu yahay bay riwaayadaasi muujinaysaa, ee xubnaha intoodii kale ay gubanayaan. Nacuudu billahi min annaar. Ayb, fayakhrujuuna way soo baxayaan kuwaas, min annaari naartay ka soo baxayaan. Fakullu bni aadam, ibni aadam oo dhan, ta'kuluhu waxaa cunaysa annaaru, naartu way cuni, ilaa aahara asujuudi, sujuudda raadkeedii mooyaane. Fayakhrujuuna way soo baxayaan, min annaari naartii bay ka soo baxayaan, qad umtuxishuu, ayaga oo la madoobeeyey, la dhuxuleeyey, oo sida dhuxusha u madow, saas way macana. Dabkaa gubay, markaasay dhuxul oo kale noqdeen, saas wey. Fayakhrujuuna way soo baxayaan, min annaari naartay ka soo baxayaan, qad imtuxishuu, iyagoo la gubay oo la madoobeeyey sida dhuxushoo kale. Fa yusabu waa la shubi calayhim dushooda maaulxayaati, nolosha biyaheedii baa lagu shubaya. Yacni biyo waxay taabtaan waxaa jira ay noolaanayaan oo naftu gelayso, biyihii noloshaa marka lagu shubayaa. Fayambutuuna markaasay soo dhalanayaan, kamaa tambutu say u dhalatoo kaleeto alxibbatu, xabadda shaciirtii, fii xamiili sayli, daadku waxyaaluhu qaaday dhexdooda say uga soo baxdo. Xamiili sayli waxaa laga wadaa waxyaabaha uu daadku qaaday ee xayaabada iyo dhoobada iyo waxyaabaha dhexdooda xabadda ku dhex dhacda, masagada ama shaciirta say u soo baxdoo kale, saasoo kale usoo baxayaan oo usoo dhalanayaan buu nabigu yuri sal lay waslam. Uma kadib buu yafruqu llahu, ilaahay wuxuu ka baxayaa oo ka faaruqayaa min alqadaa'i, kala xukmin, bayna alcibaadi, addoommada dhexdooda la kala xukmiyo. Wayabqaa, qoladii marka loo shafaacayeyna halkaasaa cadaabkii lagaga soo saari oo nolol baa la gelin, oo markii nolol la geliye kadib ayaa jannada la geynaya. Jannadaa la geynaya markii dembiyadii ay adduun kusoo galeen ee waaweynaa laga soo dhaqay kadib wey macna. Arrintaa markuu ilaahay dhammeeyo baa waxaa soo hadhaya hal ruuxa, hal nin oo ruuxa ugu dambeeyee naarta ka soo baxay jannada gala ah, waa kii ugu dambeeyey. Kaasaa marka qisadiisa hadda laga warramay. Ayib, uma yafruqu allahu, ilaahay wuxuu ka dhammaynayaa min alqadaa'i buu ka faaruqayaa xugmin bayna alcibaadi, addoommada dhexdooda la kala xugmiyo. Wayabqaa waxaa hadhaya rajulun, nin baa wuxuu ku hadhayaa bayna aljannati waannaari, naartii jannada dhexdoodu ku hadhaya. Wa huwa kaasina aakhiru ahli nnaari, ahlu naarka kii ugu dambeeyey wey, dukhuulan gelitaan aljannata jannada la galo. Dadkii muwaxidiinta ahaayee naarta la geliyey, ruuxii ugu dambeeyey ee ka soo baxa naarta janno gelitaankeedana ugu dambeeya isaga weeyaan buu nabigu uri sal lay slam. Wa huwa isagu aakhiru ahli nnaari, naarta dadkii galay kii ugu dambeeyey wey dukhuulan gelitaan aljannata jannada la galo. Muqbilun kaasi, ninkaasi muqbilun mid qaabiliyey weeye biwajhi wejigiisa, ha ninkaasoo muqbilun adhe mid qaabiliyey biwajhi wejigiisa qibala naari, naarta xaggeeda usii jeediyey. Markuu jannadiiyo naarta dhexdeeda joogo wejigiisu wuxuu usii jeedaa dhanka naarta. Fa yaquulu markaasaa wuxuu odhanayaa ninkii: yaa rabbi, rabbigayow, isrif allow leexi wejhii, wejigayga ilaahu ka leexi, caninnaari, naarta ilaahu ka leexi. Ilaahu hal shay baan ku weydiisano, naarta Xaggeeda wejiga iiga duw, maxaa yeelay qad qashabanii, waxaa i halaagay, ama qad qashabanii waxaa i sumeeyey riixuhaa urkeedii, qarmuunkeedaan la joogi la'ay. Wa axraqanii waxaa i gubay dakaa'uhaa, hurkeediiyo ololkeeduna waa i gubaye, ilaahu iga jeedi. Fayaquulu rabbi wuxuu odhanaya subxaana wa tacaala hal casayta, yacni hadda naartii kuma jiro, naartii bannaanku ka joogaa, laakiin maadaama wejigiisu xaggeeda u sii jeedo meeshaasuu kulkeeda la joogi la'ya, meeshaasuu yani la joogi la'ya, marka allow iga sii jeedi. Fayaquulu wuxuu odhanayaa rabbi subxaana wa tacaala hal casayta, ma mudan tahay oo ma laga yaabaa in fucila haddii la sameeyo daalika arrinkaa bika adiga haddii lagu sameeyo saa lagu yeelo, an tas'ala inaad weydiisato hayra daalika kaa waxaan ahayn, ma laga yaabaa codsigaa haddii lagaa yeelo oo lagu siiyo waxaan ahayn inaad dib iga weydiiso ma laga yaabaa buu rabbi yidhi subxana wa tacala. Fa yaquulu wuxuu leeyahay laa maya, wa cizatikaan ku dhaartay, allow cizadaadaan ku dhaartee wax dambe ku weydiin maayo, intaa haddaad isiiso bas igu filan ee intaa un isii, saasuu odhanaya. Fa yucdi allaaha ilaahay buu siinayaa addoonkaas maa yashaau wuxuu doono oo min cahdin ballan ah wa miihaaqin ballan ah. Weli midda dambe waa ballanka dhaar lagu adkeeye wey, ballamo dhaar uu weliba ku daray ayuu ilaahay siinayaa inuusan dib dambe wax u weydiisanaynin intaa haddii uu ogolaado. Ayb, fa yasrifu allahu ilaahay wuu duwayaa wajha wejigiisuu caninnaari naarta ka duwayaa oo ka jeedinaya, codsigii baa laga ogolaaday. Fa idaa aqbala markuu ku jeedsado, aqbala markuu qaabiliyo bihi isaga cala aljannati jannada markuu qaabiliyo xagga jannada u sii jeediyo, ra'aa wuxuu arkayaa bahjatahaa, yacni jannada wuxuu arkayaa quruxdeedii, wanaaggeedii, dhaldhalaalkeedii buu arkayaa. Ayib, sakata wuu aamusayaa. Fa idaa aqbala markuu qaabiliyo bihi isaga cala aljannati oo ra'aa uu arko bahjatahaa yuu sakata aamusayaa maa shaa allahu intuu alla doono an yaskuta inuu aamuso, ilaan nin mar dhow ballamo galay buu ahaa, weliba dhaaro maray buu ahaa, waxoogaa buu marka yar aamusaya, malaha wuu isku yar xishoon inuu durbo la soo boodo haddana oo macnaa wixii laysku ogaa uu deg deg uga baxo, waxoogaa buu yaro aamusa. Uma qaala markaas haddana wuxuu yidhi yaa rabbi rabbigayow qadimnii i hormari oo i durki cinda baabiiljannati jannada albaabkeeda agtiisa waxoogaa horay iigu durki, saasuu odhanaya, alla wax yar i durki ayuu odhanaya. Fa yaquulu llahu ilahi wuxuu ku odhanayaa lahu isaga alaysa miyaadan ahayn qad actayta mid siiyey oo siiyey macnaha alcuhuuda ballamo waalmiihaaqa iyo ballamo dhaara ku adag, ballan aad weliba dhaar ku dartay, soo hadda maadan isiininoo maadan gelin, saas way macnaha. Anlaa tas'ala inaadan weydiinin hayra aladii kii waxaan ahayn kunta aad ahayd sa'alta mid i weydiiyey, kii markii hore aad i weydiisoo naarta iga jeedi ahayd waxaanan ahayn inaadan i weydiisanaynin, soo ballan maadan igaga qaadinoo ballan iyo dhaar maynaan ku wada gelin, taasuu ilahay weydiinaya, allah weydiinaya. Fayaquulu wuxuu odhanayaa rabbi rabbigayow laa akuunu ahaan maayo ashqaa khalqika intaad abuurtay ka ugu ayaan daran. Ilaahu ha iga dhigin wey macna, ilaahu intaad abuurtay oo macnaha ad u naxariisatay wey, ilaan intuu ilaahay abuuray inta naarta ku abaaday baa ugu ayaan daran, ee wuxuu ka wadaa inta jannada gashay kii ugu nasiib xumaayo ugu ayaan darnaa ilaahu ha iga dhigin, saasuu odhanaya macna. Ayib, fa yaquulu wuxuu odhanayaa rabbi subxaana wa tacaala famaa casayta maxaad mudan tahay in ucdiita haddii lagu siiyo daalika arrinka anlaa tas'ala inaadan weydiinin hayrahu kaa waxaan ahayn. Haddaan taa ku siiyo ballan ma qaadaysaa inaadan wax dambe i weydiinaynin? Fayaquulu wuxuu odhanayaa laa maya ku weydiin maayo wax dambe, waciizatikaan ku dhaartay, laa as'alu ku weydiin maayo, laa as'alu ma weydiisanayo hayra daalika kaa waxaan ahayn kuma weydiisanayo. Fa yucdii wuu siini rabbahu rabbigii wuxuu siin addoonkaasi maa shaaa wuxuu doono oo min cahdin wa mihaaqin ballan iyo dhaara ah. Fayuqadimuhu ilaahay baa hormarini addoonkaasi ilaa baabi aljannati jannada albaabkeeda xaggeedu u hormarini, waxoogaabaa xagga loo durkin. Fa idaa balaqa markuu gaadho baabahaa jannada albaabkeedii markuu gaadho oo fa ra'aa uu arko zahratahaa, yacni iftiinkeeda markuu arko, azahra waa quruxda iyadana, iyo wamaa shayga fiihaa jannada dhexdeeda ah oo min annadrati dhalaal ah waasuruuri iyo farax ah, jannada macnaha quruxdeeda Iyo dhaldhalaalkeeda iyo faraxa dhex yaalla markuu arko, fayaskutu wuu aamusayaa marka. Maa shaa allahu intuu alla doono an yaskuta inuu aamuso. Waxoogaa buu aamusnaan, laakiin nin qanacsan meehan, guri baa ku jira weli. Fayaquulu markaasaa wuxuu odhanayaa: rabbi, rabbigayow, adkhilnii igeli aljannata, allow jannada igeli. Ibnu aadam wakaa xaalkiis macna, yaani meeshii lagaga tegay ee lagu ogaa ugu imaan mayse, saas waa isbedbedel badan yahay. Fayaquulu allahu, ilahay wuxuu odhanayaa: wayxaka, hoogaaga, ya bna aadam, ina aadamow, maa aqdaraka, ballanka baxaaga maxaa badnaysiiyey buu alla odhanaya subxana wa tacala. Badana intaad ballanta ka baxayso. Alaysa miyaysan ahayn qad acdayta mid aad siisay alcahda waalmiihaaqa, ballanka ninkii bixiyey ee isiiyey soo adiga ma ahayn, anlaa tas'ala inaadan weydiisanin hayra aladii midkii waxaan ahayn ucdiita lagu siiyey. Jannada albaabkeeda igu dhowey baa laysku ogaaye, igeli maxay tahay wa igelidan soo kii laga afeeftay ma aha, wax dambe inaadan iweydiisanaynin. Fayaquulu wuxuu odhanayaa: rabbi, rabbigayow, laa tajcalnii ha iga yeelin ashqaa khalqika, intaad abuuratay ka ugu ayaan daranee ugu dhur daran ilahu ha iga dhigna, ugu nasiib xun. Fayadxaku allahu, ilaahay wuu ku qoslayaa caza wajalla minhu addoonka xaggiisa. Yani ilaahay qosolkiisa qosolka makhluuqoo kale la mid maaha, laakiin waa sifo ilaahay leeyahay subxana wa tacala. Waxaanse qatcan ogsoonnahay inayna kuwa addoommadoo kale la mid ahayn. Waa mid ilaahay weynankiisa iyo cadamadiisa u qalanto wey. Intaasaa lagu dhaafaya macna. Uma kadib buu ya'danu u idmayaa lahu isaga alla wuxuu u idmayaa fii dukuuli jannati, jannada gelitaankeeda. Jannada gal baa la odhanaya. Fayaquulu wuxuu odhanayaa: tamana, ha tamani, macnaha sheego waay, wuxuun codso, maxaad rabtaa jannada, maxaa lagaa siiyaa? Fayatamanaa, markaasuu tamaniyayaa, xataa ida inqatacat, yacni wuxuu sheeganayaa waxyaabihii qalbigiisa ku jiray uu rabay, kaasaan rabaa oo kaasaan rabaa oo kaasaan rabaa oo wuu tirsan. Fayatamanaa, wuu tamaninayaa, xataa ida inqatacat, markii ay go'do umniyatuhu, markii waxyaalihii uu yididiilanayey iyo yididiiladiisii iyo wuxuu sheegan karay oo dhan ay ka dhammaato, oo uu meel bannaan soo istaago, wax uu sheegto uu waayo, ka dhammaato. Ila bini aadamka tabartiisa iyo cilmigiisa iska yar. Haddii hadda lagu yidhahdo bal tirsa wixii lagu siin lahaa adduunka inagoo joogna, waxoogaa yar markaa tirsa meel aad u dhaqaajisan baad weydi, saas way macanaha. Marka intuu tirsan karay markuu tirsan oo sheegan karay ayuu qaala allahu, ilahay wuxuu yihi caza wajalla, min kada wa kada, macnaha waxa weeyaan udkur min kada wa kada, kaa iyo kaana xusuuso ama kaa iyo kaana ku dar. Aqbala wuu soo qaabilayaa rabbi subxaana wa tacaala, aqbala wuu qaabilayaa, yudakiruhu xaale uu xusuusinayo, rabbuhu rabbigii uu xusuusinayo. Yacni markuu isagii uu ka dhammaato waxyaaluhu sheegi lahaa buu rabbi markaa wuxuu bilaabayaa inuu xusuusiyo waxyaabaha ka maqan, bal taana ku dar, taana xusuuso, taana sheego. Wuu sheegan marka. Xataa ida intahad, markay dhammaato bi isaga alamaaniyu, yididiilooyinkii markay ka dhammaadaan, wax kasta uu qalbiga ka jeclaa iyo wixii alla xusuusiyey kulli markuu wada dhammeeyo ayuu qaala allahu, ilahi wuxuu odhanayaa tacaala korhaye, laka waxaa kuu sugnaaday daalika arrinkaas, intaa aad sheegatay iyo inta lagu xusuusiyeyba waad leedahay, wa miluhu isagoo kale macahu la jirankiisa. Macnaheedu waxa weeyaan intaa aad sheegatay iyo inta lagu xusuusiyey iyo weliba labalaabkeed intaa in la mida oo kale ayaad leedahay buu rabbi odhanaya subxaana wa tacala. Qaala Abu Saciidin Alkhudri wuxuu yidhi, Abu Saciidin Alkhudri oo isagana xadiiska wariyey, xadiiskeena hadda waxaa warinaya Abu Hurayra sooma, Abu Saciid baa isaguna nebiga ka maqlay xadiiskaa markuu sheegay. Abu Saciid markaasaa wuxuu ku yidhi liabi Hurayrata, wuxuu ku yidhi radia allahu canhuma, ina rasuula allahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi, qaala ina rasuula allahi sal lay slam qaala wuxuu yidhi, qaala allahu, ilaahay wuxuu yidhi, laka waxaa kuu sugnaaday addoon yahow daalika arrimaha aada xusuusatay iyo kuwa lagu xusuusiyeyba iyo wa casharatu amhaalihi, intaa 10 laabkeed, saasuu nebigu yidhi. Marka xadiiska Abu Hurayriya maxay ku gelgedsan yihin iyo xadiiskan yani waxa weyaan maaragtay Abu Saciid qaybta dambe waay macnaha. Abu Hurayra wuxuu yidhi anigu nebiga waxaan ka maqlay inuu yidhi intii uu xusuustay in la midaa loogu daray. Abu Saciidin Alkhudri laakiin waa ka siyaadiye, wuxuu yidhi aniguse waxaan ka maqlay intii uu xusuustay 10 laabkeed baa loogu daray, wa cashratu amhaalihi macna. Marka Abu Saciidkiisaa ka badan. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi lam axfad ma aanan xifdinin anigu min rasuulilahi sal lay waslam, nebiga xaggiisa kama xifdinin, ilaa qowlahu odhahdiisa mooyaane uu yidhi laka dalika wa miluhu macahu.
Hadalkiisii un macna anugu intaasaa nebiga ka qabtay bui macnaa waan ka xifdiyey. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: innii aniguna samictuhu, nebiga ayaan maqlay oo yaquulu leh: dalika laka wa cashratu amhaalihi. Saas macna. Marka waxaa laga yaabaa wa cashratu amhaalihidu inay tahay arrin dib dambe nabiga looga sheegay sal alla alay wasalam, labada saxaabina Abu Hurayrana meeshii uu ku qaadanaya xadiiska inuusan Abu Saciid joogin, Abu Saciidna uu xadiiska mar kale nabiga ka maqlay sal alla alay wasalam. Saas way macna. Marka labada ziyaadada Abu Saciidi way sugan tahay. Ayib, xadiisku marka meesha uu ku imaan doono iyo munaasabadiisu waxa weeyaan kitaabu riqaaq ayuu ku keeni doonaa. Meesha uu kaga hadli doono Ibnu Xajar ee ku faahfaahiyeen halkaa weye. Wuxuuna kaga hadlayaa yacni naarta iyo jannada sifada iyo tilmaanta ay leedahay, baab noocaasoo kaleu kaga hadli doonaa, abwaabta shafaacada iyo meelahaasuu xadiisku munaasab ku yahay. Halkan laakiin sababka loo keenay waxa weeyaan, ila waxaynu ku jirnaa kitaabu salaa, soo maa? Tarjamada wuxuu ka waafaqsan yahay munaasabadiisu waxa weeye yacni qaybta ku saabsan sujuudda. Wa xarama allahu cala annaari an ta'kula athara asujuudi, saas macnaha. Sujuudda fadligeedu marka kutus, maadaama jidhka intiisii kaloo dhan ay naartu cuntay, laakiin qaybtii sujuuddiiyo meeshii sujuudda loo diiday, sujuudda fadligeeday xadiisku macnaha ku cadiyay. Macnaha fadiilada ay leedahay sujuuddu ayuu xadiisku kutusayaa, taasaana loo soo arooriyey. Xadiiska axkaamtiisa keliya, fawaa'idiisa kale meesheeda inoogu imaan doontaa insha allahu tacala, halkaasaan kaga hadli doonaa. Baabun cayhi wayujaafi fi sujuud. Yubdi wuu muujini dabcayhi labadiisa yacni cududood, wa yujaafi wuu kala fogeyni jidhkiisa fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda. Axkaamtii sujuuddaan ku dhex jirnaayo, markuu ruuxu sujuudayo wuxuu kala durkinayaa cududaha. Dabciga waxaa la yidhahdaa waa cududda, ama meehe waa cududda qaybteedan xagga kilkilada xigta, kilkisha xigta ayaa la ee jidhka ku dhegta ayaa la yidhahdaa dabciga la yidhahdaa. Marka labadaasuu markuu sujuudsan yahay ka durkinayaa jidhka oo kala fogeynayaa, muujinayaa dheh, wuu muujinayaa macnaha markuu ka durkiyo unbay muuqanayaan way macnaha. Wa yujaafi fi sujuudna wuxuu ka wadaa calooshii lagu dhejin maayo luga, bawdyaha ku dhegi mayso, ee calooshii way ka fuqaysaayo way ka durkaysaa oo waa laga durkinayaa bawdyaha. Macnaha ruuxu markuu sujuudayo wuu iskala jiidi weye macnaha, si ay u kala durkaan caloosha iyo bawdyuhu, gacmihiina jidhkuu ka fogeynaya, sidaas wey. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr, qaala wuxuu uhi xadaanaa Bakr bnu Mudar can Jacfar ibni Rabiica wey, can ibni Hurmuz, Cabdiraxmaan ibni Hurmuz Alacraj wey, can Cabdillaahi bni Malik ibni Buxayna ana nabiya sal lay slam. Ibni Buxaynadaas saan horeyba usoo sheegnay, Cabdullaahiga ayay sifo u tahay ee Maaliga sifo uma ah, horaan usoo sheegnay. Maxaa yeelay Cabdullaahi hooyadii baa Buxayna la dhihi jiray. Marka Cabdullaahi ibni Buxayna way, ee Maalik oo aabbihii ihi Buxayna hooye uma aha, saas way macnaha, horaan usoo sheegnay. Can Cabdillaahi bni Malik bni Buxayna ana nabiya sal lay sl nebigu kaana wuxuu ahaa idaa sallaa markuu tukanayo faraja mid kala fogeeyuu ahaa bayna yadayhi labadiisa gacmood. Labadiisa gacmood wuxuu ka wadaa gacan walba feedhaha iyo jidhka qeybta kaga aadan buu ka durkin jiray, xataa yabduwa ilaa uu ka muuqdo bayaadu ibtayhi, labadiisa kilkilood caddaantoodu ilaa ay ka muuqato. Kilkilaha caddaantoodu waxay muuqan kartaa uun markaad gacmaha ka fogayso jidhka, markaa unbaa la arki karaa, laakiin gacmuhu hadday jidhka ku dhagan yihiin kilkiladii lama arki karo. Ilaa heerkaasuu nebigu sal lay slam kala fogeyn jiray. Riwaayada Muslim waxay ku dartay kaana yujaafii yadayhi falow ana bahmatan araadat an tamura lamarat. Sida uu u kala fogeyn jiray, hadday waxar yar damacdo inay marto way mari kartay nebigu sal lay wasalam markuu kala fogeeyo oo uu sujuudsan yahay macnaha. Meeshaa way ka dusi kartay, meeshaa kilkisha hoosteeda way mari karto, way ka dusi kartay macnaha, siduu nebigu sal lay waslam u kala fogeyn jiray, saas way macnaha. Daahirka xadiistaasi waxay kutusaysaa kala fogeynta gacmaha iyo cududda jidhka laga fogeeyo, calooshii iyo bawdyadiina la kala fogeeyo oo ruuxu uu iskala bixiyo markuu sujuudsan yahay inay waajib tahay bay kutusi, saas way macnaha. Maxaa yeelay nebigu sal lay wasalam ayaa samayn jiray, amarna nebigu waa ku bixiyey sida axaadiis kale ay kutusayso. Laakiin culimmada qaarkood waxay yidhahdeen waajibnimada waxaa lagaga duwayaa xadiis abu wariyey Abu Daawuud Abu Hurayrana saxaabiga nebiga ka warinaya uu yahay, wuxuu yidhi Abu Hurayra: ishtakaa asxaabu nabiy sal lay slam mashaqata asujuudi calayhim ida infarajuu, faqaala istaciinuu birukab. Saxaabada nebiga waxay uga soo sheegteen markay gacmaha kala fogeeyaan iyo jidhka oy saa ku sujuudaan inay ku dhibaatoonayaan ooy ku rafaadayaan. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam: istaciinuu cala arukab, yacni bawdooyinka dushooda kaalmaysta. Oo waxay noqonaysaa yacni calooshii inta laysku ururiyo in bawdada lagu dhajiyo, ruuxi isku urursamo. Xadiiskaasay qolyo yidhaahdeen wuxuu ku tusayaa iskala fogeyntu inay sunno un iska tahaye, laakiin aynan waajib ahayn. Laakiin xadiisku waa daciif. Xadiiskaasi waa xadiis daciifa, ma sugna. Mar hadduusan sugnaynna asalku waxa weeyaan in layskala fogeeyo oo layskala durkiyo sidaa nebigu sal lay wasalam uu faray, saas way macnaha. Ayib, xukunka isaga oo inuu ruuxu uu gacmahana ka fogeynayo jidhka, jidhkana kala fogeynaya ah, xukumkaas ragga iyo dumarku waa iskaga mid. Wax daliil oo ku sugani ma uu jiro inay haweenku kaga gedisan yihiin xukumka ragga. Laakiin fuqahada qaarkood baa waxay yidhaahdeen haweenka asal ahaan asturkaa loo jideeyeyo inay is ururiyaan baa la rabaa. Xadiisku hadduu sugnaaday, axkaamta shareecada sideedaba sida asalka ah wixii rag loo jideeyey haweenkuna waa la wadaagaan, daliil ka reeba in la helo mooye. Saas macana, lianna annisaaa shaqaa'iqu rijaal, siduu nabigu sheegay sal lay slam, haweenku waa ragga jeexooda wey, ragga jeexooda. Wixii xukmiga ragga loo jideeyey haweenkuna waa la wadaagaan. Hadday kaga gedisan yihiin xukumkaa isagaa, waa in la helo daliil ku tusaya inay kaga gedisan yihiin. Lama hayo daliilkaa isagaa. Mar haddaan daliilkaa la haynin, asalku waa inay isku mid yihiin oo ayaguna saa unbay isu kala fogeynayaan markay sujuudayaan macna. Saasaa raajixa, lakiin masaladu waa khilaafiye wey. Wa qaala Leytu, Leyt wuxuu yidhi: xadaanii waxaa ii warfarramay Jacfar ibnu Rabiica naxwahu, xadiiskaasoo kale ii sheegay. Jacfar ibnu Rabiica oo ninka xadiiska wax ka warinaya Ibn Hurmus ka warinayaa ayaa Leyt wuxuu yidhi xadiis kaloo kale ayuu ii sheegay. Baabun yastaqbilu biatraafi rijlayhi alqibla. Wuxuu baab u yahay yastaqbilu wuu qaabilinayaa ruuxii tukanayey biatraafi rijlayhi labadiisa lugood fiidahooda alqiblata qiblada ayuu u qaabilinaya oo u jeedinaya. Waa markuu sujuudayo wey. Macnaheedu waxa weye ruuxu markuu sujuudayo lugaha fiidahooda, lugaha fiidahooda waxa weeyaan lugaha farahooda fiidooda waay, kuwaasuu u sii jeedinayaa xagga qibladuu u jeedinaya, saas macnaha. Ayib, wuxuu yidhi qaalahu waxaa wariyey oo yidhi arrinkaa isagaa Abu Xumaydin Isaacidi can inabiy sal alay wasalam ayuu ka sheegay oo ka wariyey in markii la sujuudsan yahay ama la tukanayo lugaha farahoodu ay qiblada u jeedsanayaan. Abuu Xumaydin Isaacidi baa nebiga ka wariyey sal alay wasalam. Xadiiskiisu wuu inoo imaano, wuxuu inoogu imaan doonaa abwaabta baab sunnat aljuluusi fi tashahud, baabkaasuu ku keeni doonaa. Xadiiskaoo mawsuul ah oo dheer buu ku keeni doonaa, macnaa dhammaystiran. Lafdiga xadiiska ku soo aroorana waxa weeye nebiguu tilmaamayey siduu u tukan jiray. Markuu nebigu sujuuday sal lay wasalam, wastaqbala biatraafi asaabici rijlayhi alqibla, lugihiisa farahooda fiidooda ayuu xagga qiblada nebigu u jeediyey sal lay wasalam. Saas way macna. Marka taas iyo mashruuciyadeeda iyo sunanimadeeda ayay kutusaysaa macnaha. Ayib, macnaha waxaa laga wadaa in dadka qaar baa markay sujuudsan yihiin farihii masalan luguhu sidan oo kale waay, qaar baa intay saa u laabaan bay dusha kaga fadhiistaan, dushay kaga fadhiistaan. Ama ma ahee markay sujuudsan yihiin waxay dhigayaan bogga madow, bogga madow ayay dhigayaan. Markaasay farihii lugtu waxay ka jeedsanaysaa qibladii bay kasii jeedsanaysaa. Qola dad baa saa u sujuuda. Ama markay atixiyaadka u fadhiisanayaan saas u fadhiisto lugta faraheeda gadaal gadaal u jeediya. Ha, sidaasina si saxa ma ah. Sida saxdii waxa weeye xadiisku tilmaamayo faraha in dhexda laga jabiyo, meesha macnaha xubinka inta laga jabiyo inay qiblada fiidooda iyo afkoodu xagga qiblada u jeedsado, saas way macnaha. Laguna fadhiisto bogcadka faraha bogcadkooda halkaa in macnaha waxa weye dhulka la saaro, laguna fadhiisto macnaha waxa weye ay iyagu dhulka hayaan, taasaa sunnada ah macnaha. Miduu tilmaamaya middaa iyadaa.
Baabun idaa lam yutima sujuuda, wuxuu baab u yahay haddii uusan ruuxii tukanaya sujuudda dhammaystirin. Sujuudda hadduusan dhammaystirin salaaddiisu maxay noqonaysaa? Horay baan usoo marnay baabun idaa lam yutima arukuuca, soo ma? Xadiidkii halkaa uu ku keenay inbuu tanna ku keenaya macna. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Salt bnu Muxamed Albasri qaala wuxuu yihi xadaana Mahdiyun, Mahdiy bnu Maymuun Alasdi, can Waasil ibnu Xayaan Alaxdab baa la yidhahda, can Abi Waa'il Shaqiiq ibnu Salama, can Xudayfata radi allahu canhu ra'aa wuxuu arkay rajulan, nin buu arkay Xudayfe, ninkaasoo laa yutimu aan dhammaystiraynin rukuucahu rukuucdiisa, walaa sujuudahu iyo sujuuddiisa toona. Falamaa qadaa markuu gutay salaatahu salaaddiisii markuu gutay oo uu dhammaystay baa qaala wuxuu yidhi lahu ninkaa Xudayfatu wuxuu ku yidhi, Xudayfa wuxuu ku yidhi: maa sallayta, waxba maada tukanin. Qaala wuxuu yidhi raawigu Abu Salama: wa axsibuhu waxaan u malaynayaa qaala inuu yidhi weliba ninka la Xudayfe: walow mutta haddaad dhiman lahayd oo adoo saa u tukanaya aad geeriyoon lahaydna, mutta waad dhiman lahayd calaa hayri sunnati Muxamedin sal lla alay wasalam, Nebi Moxamed jidkiisii mid aan ahayn baad ku geeriyoon lahayd buu ku yidhi. Macnaha xadiiska waynu soo marnay, laakiin calaa hayri fitrati, calaa hayri alfitra alatii fatara allahu Muxammadan baynu soo marnay. Marka fitra iyo sunna waa isku macno. Lafdi kalena wuxuu ku soo arooray calaa hayri millati Muxamedin sal lla alay waslam. Marka milla iyo fitra iyo sunna waa isku alfaad isku macnaa wey macna. Ayib, xadiiska marka waynu soo marnay, waanan soo sheegnay rukuucda iyo sujuudda ruuxaan dhammaystirinoon ku xasilinin axaadiista nebigu inay ku tustay oy ku caddahay inuusan salaad lahayn. Saas way macna. Salaad inuusan lahayn waxba laga yeelin, laga aqbalaynin, wuxuu sameeyeyna salaad aan la odhan karin sharcan, horaan usoo marnay macna. Ayib, baabu sujuudi, sujuudi buu baab u yahay calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood dushooda lagu sujuudo. Toddoba xubnood dushooda in lagu sujuudo ayuu baab u yahay. Yacni qaabkii loo sujuudi lahaa iyo meelihii dhulka la dhigi lahaa marka la sujuudsan yahay ayuu baabkan u guntay. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Qabiisatu bnu Cuqbata Alkuufi qaala wuxuu uhi xadaanaa Sufyaan Athawri wey, can Camr bni Dinaar, can Taawuus ibni Kaysaan, can ibni Cabaasin Cabdullah, umira anabiyu sal lay sl, nebiga ayaa la amray buu yidhi an yasjuda inuu sujuudo calaa sabcati acdaa, toddoba xubnood dushooda. Oo yaa amar ku leh nebiga sal lay slam? Yaa amray? Allah amray subxana wa tacala. Saas way macana. Ilan cid kaloo Nebi Maxamed amar kule ma jirte. Nebiga Allah amray inuu toddoba xubnood dushooda ku sujuudo. Walaa yakufa, waxaa kaloo la amray walaa yakufa inuusan reebin shacaran tin walaa thawban iyo maro toona, inuusan laalinoo dib u celinin. Kafiga saasa la yidhaha, kafasa iyo kafa bimacnaa waxa laga wadaa addamu waljamcu. Macnaheedu waxa weeyaan maradii markaad tukanaysay hadday soo raaracsanto oy kaa soo dhacdo oo masalan waxa weye dhulka timaado, ha celinin. Timihii dheeraa ee aada lahayd hadday adoo tukanaya dhulka soo aadaanna dib ha u laabin, faraha ka qaad. Baab gooniyuu u gunti doonaa, halkaasaynu kaga hadlayna. Ayb, walaa yakufa waxaa la amray nebiga walaa yakufa inuusan reebin shacaran tin inuusan reebin, walaa thawban maro soo dhacdayna inuusan reebin. Aljabhati, hadalkaas siduu hadalku isugu xidhan yahay waxa weeye umira anabiyu sal lay slam an yasjuda calaa sabcati acdaa aljabhati, saas way macanaha. Laakiin jumlada meesha gashay baa waxaa la yidhahdaa jumla muctarida la yidhahda. Waxay kala dhex gashay hadal mujmal ahaa oo sabcati acdaa ah iyo hadalkii fasirahayey oo aljabhati walyadayni oo sii caddaynahayay bay jumladaasi kala dhex gashay. Saas way macanaha. Luqada carabiga waa la isticmaala jumal ictiraadiya la yidhahda macana, jumla ictiraadiya. Marka waxa weeyaan nebiga waxaa la amray toddoba xubnood dushooda inuu ku sujuudo. Aljabhati wejiga dushiisa inuu ku sujuudaa la faray, walyadayni labada gacmood dushooda inuu ku sujuudo, waalrukbatayni labada low dushooda inuu ku sujuudo, waarijlayni labada lugood dushooda inuu ku sujuudo. Taasaa nabiga la faray sal lay slam. Waa meeqa? Waa toddoba waay, toddobadaa xubnood. Wejigaa ugu horreeya, wejigaa ugu horreeya. Riwaayo kaloo inoo soo socota waxay odhan doontaa markuu wejiga sheegayey wa ashaara biyadihi ilaa anfihi, calaa anfihi, markuu yidhi wejiga buu wuxuu gacantiisa ku tilmaamay sanka, oo macnaheedu waxa weeye meeshii lagu sujuudi lahaa ee wejiga weye laleeyahay sanku qayb buu ka yahay. Saasuu nabigu u tilmaamay sal lay waslam.
Taa macnaheeduna ma aha in sanka keliyata dhulka haddii la dhigo ay ku filan tahay ruuxa, ee waxaa laga wadaa sanka iyo wejiga qeybtiisa sare intoodaasi inay dhulka wada qabtaan baa hal xubin isla ah. Saas way macana, hal xubin bay isla tahay. Waxaa sii caddaynaysa riwaayada Nasaa'i. Nasaa'i wuxuu yidhi, Ibnu Taawuus, riwaayada Nasaa'i uu warinayo, Ibnu Taawuus wuxuu yidhi: wa wadaca yadahu calaa jabhatihi wa amaraha calaa anfihi wa qaala haadihi waaxidun. Wejiga halkaasuu gacanta saaray, sankana wuu soo mariyey, markaasuu yidhi intaasi hal bay isku yihiin. Sanka iyo wejigu hal bay isku yihiin buu yidhi macnaha. Saas waxay kutusaysaa marka oo xadiiskaasi kutusayaa sankii haddii aan dhulka la dhigin inuusan ruuxu sujuudin, oo sankana in la dhigo wejiga qeybtiisa sarena in la dhigo inay waajib tahay bay axaadiistaasi faa'iidaynaysaa macnaha, oo midkood midka kale uusan kaaga filayn. Waxaana madhabkaa ku tegey Awsaaci, Imaamu Axmed, Isxaaq ibnu Rahuyiya, Ibnu Xabiib min almaalikiya, qowl lilimaam Shaaficina uu yahay haddii sanka aan dhulka la dhigin inuusan salaadaasi iyo sujuuddaasi aysan jirin. Waa meelaha ay dadku salaadoodu ku baaba'day ka mid tahay. Dadka inta ku baraarugsani waa yarta, halkaa unbaa yani waxa weeye meeshaa untinta agteeda unbaa macnaha dhulka la saaraaye, laakiin sanka cid dhulka saartahay waa yartahay. Saas way macnaha. Sida raajixana waxa weeye daliil ahaan sanka haddaan dhulka la dhigin sujuudi ma jirto, sujuuddaasi ma asixin macnaha, wabittaali salaadaasi ma asixin, waxba kama jiro macnaha. Saas. Walyadayni, yadaynkaas waxaa weliba sii caddaynaysa xadiiska Daara Qutni iyo Tabaraani ay wariyeen iyo Abu Nucaym: laa salaata liman laa yusiibu anfuhu min alardi maa yusiibu aljabiinu. Ninka aan sankiisu dhulka ka gaadhin inta uu wejigu ka gaadhayo in la eg salaad ma laha buu nabigu yuri sal lay waslam. Saas macnaha xadiiskaasaa weliba sii caddaynaya macnaha ay Tabaraaniya soo saareen, Daara Qutni. Ayib, walyadayni, labada gacmood. Labada gacmood waxaa laga wadaa kafaynka qaybta hore calaacashaa laga wadaa ee gacantii o dhan maaha. Maxaa yeele gacantoo dhan in dhulka la wada dhigo oo la goglo ilaa dhudhunka inaan la ogolayn way inoo imaan doontaa, oo waa shaqada xayawaanaadka eyga iyo yani iftiraashka midda macnaha inoo imaan doonta la diidan yahay macna. Ee waxaa laga wadaa un calaacasha hore ee gacmaha ayaa laga wadaa macnaha. Ayib, waxaa ku soo aroortay Ibnu Khusayme iyo Xaakim agtooda waxay wariyeen in labada gacmood marka lagu sujuudayo farahooda laysu dumayo. Waxaan soo sheegnay marka la rukuucayo faraha gacmaha in la kala fogeynayo, soo maa? Marka la sujuudayo faraha gacmuhu waa inay isku dhagaan. Ayib, Bayhaqi wuxuu isaguna ku daray xagga qiblada in loo jeedinayo farahiioo isku duuban, oo waxaa la diidan yahay inay saa kaa noqdaan. Dadka qaar baa saa isaga dhigan oo labadii gacmood midna bari bay ujeedaa, midna galbeed bay ujeedaa farahoodii, saasaa la diidan yahay macnaha, waa inay qiblada u jeedsadaan. Abu Daawuud iyo Tirmidi waxay ku dareen meesha la dhigaya inay tahay garbaha ku aadankooda. Markaad sujuudsan tahay garbaha meesha ku aadan inay gacmihii la dhigayo. Waxaa la diidan yahay dad badan si ay sameeyaanoo labada low